Waxnana qaladkiisa ku sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa halay laba inaan ka dhaho. Horta waxaa aad ugu xumahay oo gabadhan walaashii, waxaa aad ugu xumahay culeyska ay dareemeyso media marka arrin family imaato, dhibaatada ay leedahay, culeyska ay leedahay. Horta ninka oo wiilka Mahadow miduu midaan ka shalayn doono, yacni u noqon doontaa noloshiisa iyo mustaqbal ahaan way saameyn doontaa. Maanta il qof bini'aadan oo maanta waalidkiisa uga faaya ama wax ka sheegayo ma jirto. Nimankaas dhalinyartaa rabaa oo wiilkaas marar habaabina inaan la hadlo. Waxaa leeyahay nimay oo niman dhalinyaro haddaad tidiin oo raganimada wax ka taqaanaan oo aa raggeeda tidiin, nimiyo waxaa sameynaysaan wax fool xun waaye, waxaana caanimo kuma helaysaan, mustaqbal idiima noqonayo. Dadkan waa family. Wiilkaas gacanta haddii lagu soo dhigo way xiran doonaan ama meelay dhigan doonaan ama asaga dhan way qaban doonaan. Laakiinse waxaa leeyahay labada nin oo dhalinyarada, niman dhintayna aad tidiin, saqajaamaad tidiin, wax runta loo sheegaa tidiin, wax waxaad tidiin yacni aan waxba laga qaban karin. Maanta waxaa aad maanta booska oo Mahadow ku jiro, xataa daris ahaan lahayn gabadhan walaasheeda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muqdisho aan joogaa inaana maalin idin ka soo agdhawaateen. Waxaad tidiin baaba'ay ee rafaaday. Waryaa, waxaad attention iyo caanimo ka raadinaysaan wiil iyo habeertiisa. Hadduu wiilki doqon noqday, wiilka hadduu noqdo mid sawir ah, ma ahan inay gabadha inay ixtiraamtaan ahayd. See gabar gurigeeda inta u imaadaan aad u dhihi kartaan, see guriga nooga baranay, maxaan waa nila buurina, nila sheegay guri isla dagaalamaysaan taan inaad ku joogtaan. Waraa midkan midka qowran daba maanta waxba kale ku bedelato. Dadnimo ma lahan, nimona ma lahan. Waraa adi kale wax aad dhaantaan midkaas kale haba yaraa. Anaa Muqdisho bal waa masaakiin wiilka ka daba wareegine xaniya haddaad leedihiin magaciina fuula Caanimka keensada fiyuuskees ka meel baxa.
Khadka maa xun.
Cabdullaahi Kashka waxaa laga yaabaa gaariga ku dhex jirtaa Umaleynaa qadkaaga xoogaa way
Wiilkaan xanuunsan ka qaada.
Qadka kaa xun.
Haddaaya waxaa arkaya ana habiibte maa shaqe dhan ciwaanka soo lacaga kugu dhacdo Inta kale inaa
Khadka ka xun.
Cabdullaahi adduunye qad ma jiro. Cabdullaahi adduunye qad ma jiro.
dhaaftay kugu
Cabdullaahi adduunye.
Waxa waaye Labada
Qadka kaa waxaysan. Qadka hagaaji.
Way caadi u burure.
Qadka hagaaji.
Cabdullaahi isdeji, mahadoo waa qabanaynaa. Fiiri Cabdullaahi.
Cabdullaahi, qadka kaa waxaysan, qadka kaa la hagaaji.
Raxma, Raxma qurux, may maqashaa qalbi?
War sarkaal, sarkaal, welcome back.
Wax kastoo dhaca wiilkaa soo xaraysanin abaayo.
Hadda si fiicanaan kuu maqlaa.
Nin kale waxbaan duubayaa.
Cabdullaahi.
Ma laga yaabo.
Ninka kugula muuqaalaan habaryartay ka duubaya, bliis, haddaa si kasta u heshiisin guriha soo gashanin. Hooyadii ha u tago, hooyadii soo ma joogto.
Habartiisuu tagaa, habartiisuu tagaa.
Habartiis iyo habriyo iyo wixii dhalay ha u tago walaale, guri ha kusoo xaraysanin. Qof asaga xilligan kamarad la wareegaya.
Oo muud gala, muud gala.
Salmo, ma lay maqlaa?
Ana soo ma qaadanaysaa?
Ha,
Waxbaa isqarxinin ana hadalka
Ma lay maqlaa?
Balaago wax dhintay baa tahay walaalo, wallaahi meel khaldan baa wax ka dhex raadinaysaa.
waa May hadda wax khaldan maa tahay.
Adigii nimankaas isma dhaantaan.
Waxbaa gogoobaysa, waxbaa
Maxay tahay nimankaasaa ka darare nimankaa roo.
Okay, hal mar aa dhamaysto, hal mar aa dhamaysto, raali ahaada.
Wallaahi waa runtaasaa ka daran.
Hal mar aa dhamaysto, Salma Cawadey, thank you ya akhi. Marka nimankaas sawirada midkaas timaha u xiran iyo midka kale oo asagana isdhaqo balaayada marsado, waryaa ilmaha ka hara, cunuga maskiinka ka hara. Midka Mahadoon waxaa leeyahay dabaalaa tahay, habyartaa lagugu diray, habyartaa ka xishooweysa, hooyadaa ceebeysay, familkaagaa ceebeysay, dadka dhanaa ceebeysay.
Balaagna nimankaasuu dhiirigelinaa la soco Cabdullaahi Kashkow, balaagna nimankaasuu dhiirigelinaa.
Waayahay. Balaagaa ka hadlaa marka. Balaag leefkiisa waa daawaday. Ninkii balaag ahaay leefkiisa waa daawaday, waa arkay. Weliba markaan daawanayay qaybta hoose aan fadhiyey. Horta Balaagmanba waa saaxiibkey.
Marna waa walaalkey.
Laakiin tan waa ku qaldan yahay.
Balaag maanta balaag maarnaba kama filayni saa uga xanaaqay, yacni waxa uu sameeyey, sababtoo ah wiil habiyartiisa caayay, muuqaaladiisa meel walba yaalaan, oo ku xadgudbay, waxayse u qalmin ku tilmaamay, wiilay ayada soo korisay ee gacanta ku haysay ee meediyahan keentay.
Inuu dhiirigeliyo.
Inaad dhahdid balaagow waa sax, waa la yeela. Ana maanta balaagow maalin walbo ma qurux badno, mana yacni maalin walba inaad meel la jirsatid. War ani Cabdulaahi Kashka ahay, weligay dad isaystama dhex gelin, laakiinse meelo qaar oo aan la marinaa jirto. Balaag yuu cayaal Xamar ciyaal Xamar tahay.
Waxaaba ayaan daraaba, waxaaba ayaan darra Cabdullaahiyow, Cabdullaahi sug, waxaaba ayaan darra ah wiil waarid loo yahay oo habaryartiis waxaasoo xumaana ku sheegayo, weliba fagaaro public ku xadgudbaya, muuqaal baan kaa hayaa, saas baa taa inaad micnaha inta u tagto balaagow aad su-aalow.
Nin wax fahmaa tahay.
Balaagow waa naga dhimatay, dead balaag.
Okay, muud gala marka.
Dead balaag waa
Okay, muud, okay, muud gala marka, labadiina muud gala.
Haye.
Haye.
Okay, muud galnayo, saaxiibtinimada waa la wasaa dadka.
Waa runtaa lagu sheexaale oone waxaa samaysaa la sheegay meeshaane.
Hadda muud galtaad Hadda waa yaa muud galaya.
Waxaa la samaysaa meesha dood maa u imaan aniga.
Cabdullah, Cabdullah.
Muudka galaya, adkaysi.
Cabdullah. Cabdullah madaxweynaha, Cabdullah madaxweynaha ha hadlo. Okay.
Hadda waa hadal baa tuuraysaa, hadal baa tuuraysaa, mana adkaysi.
Madaxweynaha hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Madaxweynaha dadka walwaalan.
Madaxweynaha dhadhaamada.
Hadda doona muudka galtay. Fiiri, kashka runta, kashka runta loo sheegay. War aniga ma xanaaji kartaan, muud galan, anaa idinka horreeyay. Fiiri, cunugan qolbuu soo furtay, habartiisa inuu asiga caayay, annaga kuma taageerayno, laakiin ninka nin godob laga gala waaye. Ninka wuxuu yidhi ani guri baa laygu hagaaji jiray, calooley baa laygu shaqaysan jiray, suuqaa aadi jiray. Ninka ragnimadiisa ma fiirinaysaan, dacwadiisa basaa fiirinaysaan. Kashka marka
Madaxweyne, madaxweyne, cunuga Dayniilaa joogaa markuu ku dhahay aa micnaha taageertay Dayniilaa hadda joogaa ku
War ilaahay mu, war ilaahay mu xataa ilaa
Haddii guriga balaagow guriga habiirtay haddaa ka shaqeeyo ceeb miya?
Balaag
Hadday wax ii dirsataa habiirtay guriga ka shaqeeyo ceeb miya?
maya hadda ninkaa fiiri ninka blackmail lagu
Waa lagu shaqeynaa, waana la dhahaa inta lagu shaqeeyaa, weliba banaanka loo diraa stupidka.
Maya.
Waxna kama bedeli karo.
Cabdullaahi Kashka waa yaa.
Cunuga waaba caasimaadiin.
Alla Cabdilaahi oo kale.
Maya, waxaa kasoo fikirta Cabdullaahi Kashka waa lagu shaqeynaa, waa laba saasoo dhiir is celin.
Waa seceliye wallahi, wallahi waa seceliye, cunuga ciidkiisa ahay wallahi.
Kashka hadda kashka inuu ka arfigta muxuu
Cabdilaahi oo madaxweynaha dhaadhaamada ee balaag waxaan leenahay habaryartii iska ilaali.
Maanta balaago waa jirtaa. Car badbaad, car badbaad.
War wallaahi adiga iyo Doon iyo Anas iyo
War malay maqlaa, malay maqlaa horta
Kaarlo balaag ay habaryartii hadday nooshaa iska ilaaliso aakhriya adduun.
Maya, Salma waa ku siina, anaa muudida ka gelaayaba.
Midda kale balaag ma bahana arkaysiin maaragtay.
Maya, hadda kashka ah hadla
Wallaahi tallaahi sus hayo hay balaag ku siina halkaa mariyo galow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi balaagaana arkaysiin odaga dhalay suu ciyaal xaafadeed u yahay oo raggeedii u yahay, ilbax u yahay, ciyaal Xamar u yahay.
Balaag
Aabihiis waa isnaqaanaa, waa nin dun leh. Cunugaa ma aqaan balaagan wax ku dhacay.
Maya walaa horta balaag aabiis Maya, balaag aabiis nin fiican, laakiin cunug meesha kuma hayo, sawir.
Balaagan waa habaariye.
Sawir
Cunug meesha kuma hayo wallaahi.
Ay waa muud gala markii muud gala.
Malay maqlaa horta hadalkan qaybsanayno?
Arasow Arasow, Arasow, qaado marka, qaado, nimanka waa igu dhedheeli.
Warniyo horta wiilkan markaan maahan, mar hore saasoo kale intay isku dhaceen oo khilaaf yar imaaday. Khilaafkana wuxuu ka imaaday wax kale ma ahane, gabadhan manigaanka ku dhaca iyo diyaaradda ku dhacda ayuu wuxuu leeyahay haaf inay siiso lacagta akoonkeeda bluleerka ku dhaco xisaabinayay. Waa the first time hooyadiisaa imaaday, gabadha walaasheed, qol baa iskugu imaanay. Wiilkii isagoo bannaanka joogo gurigiisaa lagu soo celiyey intaysan sheekadani keeskan labaad soo laabanin. Ramle iyadoon raalli ka ahayn oo habi ku ahayn oo rabta inay hooyadii wiilka hooyadiis ku wareejiso oo farta ka saarto ayaa lagu khasbo, layidhi iska dhaaf. Isagaa intuu ooyey madaxa ka dhunkaday, sheekadii halkaasaa lagu gebagabeeyey, sidii buu guriga kusii joogay. Maanta waxaanu hadda social media ka samaynayana, ninkaas qof u dooda ama qof u hadla, anugu Black si toosa uguma socdo, laakiin si general aan u hadlayaa. Ninkaas qof u dooda ama qof u hadla ama qof qiil u raadiya yaysan jirin. Ninkaasi baal xun oo dhintay oo habaryartii social media usoo fariistay oo habaryartii caynaya oo waxa ogeydeen ku tilmaamaya weeyaan. Meesha la joogana waa Muqdisho. Muqdishona waxay ku fiican tahayba, waxa keliyaba oo Muqdisho ku fiican tahay, social media qof caan ah oo soo fariisanaya, qol soo fariisanaya, qof ka caayaya inaad meesha kale ku fiican tahay waxa weeyaan ma dhacdo. Sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Raxma, waxaan ku oran lahaa hadda kabacdi haddii ninkaas social media iyo dhallinyaradaas kusoo fariistaan, inaad dacwee, maxkamadda tag, dacwo ka gudbi. Waa la soo qabanaya, waa la yaqaanaa, sawiradooda la hayaa, wejigooda la yaqaanaa, waa la xirayaa, waa la qabanayaa.
Wixii family issue oo kalena si private aba u xalin kartaan publicly, laakiin social media dambe hadduu soo fadhiisto, hadda mar labaad buu kusoo laabtay, dacwee fiidooyadiisa iyo caddayntiisa iyo evidencekiisa oo dhanna saldhigga farta ka saar, bannaankaa lagaa marinayaa. Shaqo mar dambe inuu social media kuusoo fadhiisto iyo inuu kula hadlo iyo inuu kaa hadlo toona ma dhici doonto. Ma fahmaysaa? Intaa marka laga yimaado, adiga waxaa samaysaa ninkaas maxaa idin wax ma waxba ma waxbaa hadda idinka yani idiskaykan xiran? Waa maya. Noloshaada hore u raaco, hooyadiisaa joogta, faamiligiisaa jooga, magaaladiisa dhinaca ka galo. Waxa isku kin xiray iyo waxa isku iskaga kin jiraaba iskaba yarba. Wixii intaa ka dambeeyana haddii uu joogsan waayo, isaga ciyaalka yarara ka waalaya jooga, inaadan nin walba magaciinoo saddexan baa la yaqaanaa, sawiradiina la hayaa, muuqaaladiina la hayaa, dad la yaqaanaa tihiin, dad caanaa tihiin. Dowladda ayaa farta laydinka saaraya, sharciga ayaana idin qabanaya, gabadhaana banaanka idinka marinaya. Waaba intaas baabal Jubaan.
Waa mahadsantahay.
Social mediahana waxba ha kaga hadlin. Hadduu soo cacaytamo, duubo lifekiisa, saldhigga farta ka saar, ninkan ammaan ha layga siiyo dheh. Waaba intaasba. Dib oo dambaysana haba la qasaninba, iska ignore garee.
Ilmahan timaha xirxiran iyo midkaan daawada marsa wixii dhala aawo horta? Ayaga dad waalidiin malaha miya?
Maya. Maya. Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdi Salaadow.
War ciyaalkan waalidiin malaha miya?
Horta maya.
Wiilkan miskiinka wareejinaya waalidiin malaha miya?
Cabdulaahi.
Aawo waalidiintaas?
Cabdulaahi, arrin kalaaba jirtaba, arrin kalaa jirto. Qolka hadda dad badanaa jooga, odayaalaha saaran, dad badanna wayna daawanayaan. Ilmaha intaan la gaarinba, ilmaha nin ka xunaa qolkana la saaran balaag maanba gabadhaana raaligeli, apologizena ka bixi qaladka aa gasha.
Hadduu nin rag yahay wuu raaligelinaa, hadduu nin xaniyin lahay wuu raaligelinaa.
Okay.
Haddaad damiir leedahay waa Daahirna raaligeli, Daahir hanadna raaligeli.
Okay, mudgal marka.
Wallahi billahi
War war Ma hadda fiiri, raaligelinta anaa bixina horta mud le gala bas.
Hanad maa ku xadgudubtay raaligeli. Waa iga qosli, waa lagaa furaa kulahaa hadday hooyada.
Fiiri, hadda Anas hadda wuxuu ku leeyahay waa la soo xirayaa. Niyo faktigii nolosha dhabta, niyo qof ka hadlaya, niyo TikToka lama rabo. Hadda kashka kaar victim wuxuu qoranaya hal diyaarad. You think inaa meeshan waxaad timaado oo lagu dhahaa rabtaa hal diyaarad oo ka diray ninkaas, cid xiri kartana ma jirto, raggaas Soomaaliyeedna cid xiri kartana ma jirto.
Wallaahi oo bil fiiri Raxma.
Wallaahi oo billahi oo tala inaan la xiri karin.
Raxma, dhegeyso, ninkan waa iska sheekeynaa nin anaga magaaladan ku nool nin anaga magaaladan naqaanee.
Haddana kuu sheegay Carar waa kaas intuu tagtaan xiraniyo magaalada Muqdisho jooga, magaalada Muqdisho jooga, hataa ma karna Muqdisho wax kale nooga dhigtay.
Raxmoy. Maxay la dhuumanaya? Fiiri.
Niyo?
Yeesa dhuumanin bal waa kaasaa guriga Raxma soo hor istaagaan, ha imaadaan.
Ninkan waxbuu tirsanayaa, qalad baa laga galay.
Anoo kashkaa xidhaaya,
Fiiri, inuu gabadha inuu gabadha caayo anaga kuma taageersin.
Horta Cabdullaahi
anoo kashkaa xidhaaya.
Laakiin
Maya, u kaadi.
Car ha imaadaan.
War kashka
Guriga Raxmaha soo hor istaagaan.
Cabdullaahi Kashka.
Kin xunaa tahay.
Wallaahi ayagoo baryootama aan xiraa wallaahi.
Cabdullaahi Kashka.
Carar waa kaasa ayaga ah inta laga
Cabdullaahi Kashka.
Meesha
Cabdullaahi Kashka.
soo dowladda sheekeynayniyo.
la dhaqaata ciyaalka qaniisiinta.
Cabdullaahi Kashka iyo Balaag
Araa ciyaal qaniisiina wariyaa meesha.
War masaakiin oo taan iyo Muuse Galle
Ilma qaniisiina wadaa markaasaa leedahay niyow gara ixtiraamka niyow gabadha
Hata Fiiri,
Maya.
maskiinta eh cunug oo caasi waalidiin munaafaqa leedahay wuu saxan yahay.
gabadha aniga inuu ninka caayo anigu fiiri kuma taageersin. Gabadha inuu asiga gabadha inuu ay kuma taageersin, laakiin see lagu xiraa? Waana lacay ma lagu xiraa?
Waa la xiraa, waa la xiraa.
Waxaas meesha ka tagnayo boqolaala waxaa fiiri, ninka raaligelin buu bixiyey waraa qolkiisu ku raaligeliyey Qolkiisu ku raaligeliyo yiri fiiri Raxmo
Waa la xiraa. Isubdiin waa saqajaamada saqajaamada maxaa dhex geliyey? Famil maxaa dhex geliyey?
Balaag waa caasi waalid kalabka.
habarteyda raali noqo.
Maya, maya.
Cid raaligelin kara
Xataa raaligelinta kule ninka laga baryahay maxay tahay?
Kashka.
War ninkaa ku deganinayo ninkaas nin miskiina waa caloolaya midka ninkaas wax walba caloolaya doonay
Kashka, kashka, ninkaan kashka.
Karkarinayo.
dalac ka maqan taabo.
Horta hal mar aan rabaa.
Blago attention raadisa dhacalayo.
Horta hal mar aan rabaa inaan hadlo. Horta hal mar aan rabaa inaan hadlo. Horta macnaha balaag Xamar xiritaanka lagu xirayaan awlas waxba ka ahayn, mana la weydiinayo. Nimankaana waa la xirayaa, hadday dhuudhuumanayaan, daan Ilaahay sheegayana ma joogaan. Marka waxba nin energy ha iska bixin. Nimankaas waa lala xisaabtama, waddanka sharciga ka jira, law and order ka jira. In macnaha ay
Raxma obim soo qoratay. Sug sug, waxaa weydiinaa Raxma obim soo qoratay.
Daahirow, balaag hadallada ku hadlayna waa loo xisaabinaya.
Bes Daahir hanad hal midaa idiin sheegaya Ayub Carlo meeshaan hal maraa idiin sheegaa Muqdisho wallaahi kaftana u malaysaan wallaahi anoo kashka ah inaan oo maanta oo iska dhiga nin caano qatare qof shacaba kuma xadgudbi karaa ku dhahay hadduu qofka oobi qorto.
Laftigiisana waa loo xisaabinaya.
Gabadhan oobiya soo qoratay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggaas inta la qabto aan la xiraa, weliba waa la soo sawiraa. Maanta maalin adduun waa meel ku qoray gabadhan oobiya qabtay waa tacadiya lagu sameeyey.
Cabdullaahi, su'aalaa ku weydiinaa.
Waa la caayay, waa lagu xadgudbay.
Cabdullaahi, su'aala ku weydiinaa. Okay, nimankaas waxaa tiri waa la xiraa.
Sharafteedii cindigeyga ilmaheyga liyo xadgudbiyo.
Sax waa.
Yes, waa lagu xaqaaga waa lasoo dhicinaa Raxmo. Okay, dhalinyarada sirarkaa hadda maaragta mahadoo ku ciyaarayso waxaa tiri waa la xiraa, waan lasoo waa fahmay. Okay, 40 jirkan ilmahaas yaray qaldamay xumaanta ku dhiirigelinayo Xamar hadduu imaado sharciga ciyaalka xaafadda maxaa waay?
Waa laba saa.
Ka xishood.
Black Mambo, Black Mambo, Black Mambo, madaxweyne ma maqashaa? Black Mambo saaxiib.
War anaa soo war nimanka war nimanka hadday war kuwa hadday iga xanaajiyaan wallah aabbaa dhaha wallah TikTok maalin kama sheekeynay.
I adiga si fiiri. Maya, Black Mamba, adiga saaxiib, adiga saaxiib waan ku dareemayaa.
Fiiri.
Adiga waxay kaa tahay buuq abuurasho.
May walaa buuq abuurasho maan walaa.
Iska for fun baashaal You know, laakiin arrintan oo kale arrintan oo kale arrin wallaahi buuq abuurasho kuma lahan arrintan oo kale ka dhaca.
Aniga hadda fiiri. Anas aan hadla hal mar horta, let me speak horta, Anas maanta dhan Maya horta Anas fiiri, Anasow, maanta dhan baa hadlaysa, let me talk. Hadda kashku wuxuu ku leeyahay waa lixeraa soo maahan. Gabadhan wax way qoran kartaa, waa laga qaldami karaa, ma diidani. 7 days haddii nimankaas dowladda xataa kusoo qabato, maalin dambe qolka daaqadka xataa kama sheekeynaya. 7 days dowladda kusoo xirto.
Maya, balaaw intay dhuuma karaan ha dhuuntaan bil laba bil ay ha dhuuntaan nin dhuumanaayo anytime.
Khiyaano naga sheekeynaysaa waraa.
Fiiri.
Dowladda meesha joogto maxay tahay niyow?
Fiiri.
Fiiri waraa. Fiiri kashku aan hadlo.
Anaa hadda isku xaraynaa.
Kashku aan hadlo.
Haye. Haye. Haye.
Mahad inta qol soo furtay oo gabadha raaligeliyey, raaligelinta kale looga baahan yahay maxay tahay? Nin bini'aadan wuu qaldami karaa, mistake wuu ka dhici karaa.
Maya.
Laakiin meel 15K daawanaysa wuxuu yidhi Raxma iga raali noqo. Raxma naftirkeeda ayadana waa inay gogol fidisaa.
Haye. Sug.
Ninkaas way soo garab qabatay inuu ninkaan gabadha caay, aniga kuma taageersani, laakiin ma qaldan, waa Ilaahay, mistake wuu dhici karaa.
Haye. Sug. Haye.
Laakiin adiga waxaa leedahay ninkii aa la xira, ninkii oo raaligelin bixiyey aa la xira.
Haye, sug. Haye, hadlo, sug Raxma, sug. Balaag gabadhan mar hore u gafay, wuu raali geliyey. Soomaali Maxamed iyo anagoo dhan aa qaadanay, macnaa anagoo dhan aa qaadanay. Gabadhan si gooniya u qaadatay. Mar labaaduu yimid. Balaagow, bal ka waran maanta Ilaahan kugu dhaariyey inta halkan lagugu imaado lagugu bahdilo, kadibna haddana maalin kale lagugu bahdilo, adoo Balaag maada qaadateen in wax lagugu sameeyo, oo weliba adoo gabar ah, booska gabarnimo adoo tahay? Bal ka soo qaad, runtaa fiican, wiil.
Booska gabarnimo ha igu tilmaamin Ilaahay.
Raalihow, hay raalihow. Wiil fiiri, wiilaa gacantaada wax ku siisay, garab siisay, cuncab shaqayso, magaaladaada joog, laandheerey. War laba cunug oo qaniisiinay macnaa maamada horta, maamada cunuga mahadow dhasha, maama wiilkaada ka gaar, wiilkaaga halisuu ku jiraa habeenkii xariifta Ka gaar wiilkaaga.
Fiiri. Waxaa iga Waxaa iga sheekeynaysaa, fiiri, nin ilow giftiradii waaweyne oo gaangistirada waxay leeyihin Balaag waa namatashay. Fiiri, qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Dowladda waddanka haddii ka jirto nimanka Hataa dhameeyo.
Wallaahi reer Dayniile oo kugu khasaaray inaga tag. Ilaahay kugu dhici weyse.
Dowlad hadday waddanka jirto, saddexdan ha soo xirto, bal ha isku dayaan xataa. Anaa u doodaa inta waddan tigid inta goostaa tagaa wallahi.
Kashko hadda adi
War meesha khiyaala ka haysaan kaar victim. Aniga TikTok ma xoqdaniyo, ninka runta sheegaya lama rabaniyo, ma usa galaniyo. Nolosha dhantaan ka hadlaynaa niyo, awood baana leenaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxba war Balaag Libax wallahi inuu ku aamusayna ku dhaw bilow talayno Balaag Libax ku aamusayna.
Laandheere, laandheere dhalay Scarface, nin damiir laho damaqanaayo.
Ninkaasna waa dadku wuu raali geliyey.
Thank you.
Nin ragga waa yaa lagu digniyo.
Thank you saaxib Scarface.
Wuu qaldamay, wuu raali geliyey. Raxma raali noqo, habar raali noqo ku yiri. Maahan dadkan waxba kuma qaban karaan ninkaas.
Markii hore waa qaadana, markaa labaad cunugan waa la qabanaa. Nin meeshan gabaraa fadhiso, cunugan waa la qabanaa, waa la cadaabaa, laakiin dhib ma lahan, raaligelinna kama rabno.
Hadda anaaba galaayaba reerka waa la hadlay. Ninkaas sababtiisa
Mahadoowi labada qaniis la socdow dhuunta.
Maya hadda nimanka nimanka
Koley koley obigii meel uu yaalay.
Adoo habaryarta Lagaa waardiyeynaya maa cid la hadle.
kashko haysta. Kashko hadda nimankaas kale ha caynin.
Waa wasa Xamaraan joogaa, walaa u sheeg, wallaahi ani Xamaraan jooga.
Niyo aniga xamartaa laiskugu booteelaayo xamartaa laiskugu booteelaayo inaa kasoo dega
Ilkaha idiga daadinaa ilkaha. Wiil
Balaago ku
wallahi.
maskiina aragteen dhe wallahi.
Wiilashay ku dhaheen mayrish kastay ku dhaheen waxaa joognaa Dayniile, micnaha Dayniile nimada ma ku difaacaysaa?
Ma dareemaysaa?
Hadda fiiri.
Aniga maanta dumarnimadaadan ii
Ceeb gabadha ka xishooda.
Fiiri.
hadlaynin.
Laa ilaaha ila Allah.
Fiiri Raxmo, Raxmo, aniga waa kuu doodayaa.
Wallaahi waa gun Black Maamo.
Meed waa kan. Meed.
Waxaan gun waa iga tag.
Horta dhameeyo.
Laa ilaaha illa Allah.
May hadda aan hadlo.
Maanta aamusniyo Balaag sug.
May aniga fiiri. May hadda, may hadda halkan arrin aan ka jawaabo.
Hal mar aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo.
May hadda halka arrin aan ka jawaabay gabadha ku dhawaaqday.
Abo hal mar aan dhameeyo, sugo baryaa.
May hadda fiiri, war hadda hal mar aan hadlo.
Raxmo, Raxmo.
Dadka walwaalan halow hala dhegeysto hadda.
Wax yaraa kuu sheegay, hal mar, wax badan ma dhahay.
Kaarla
May hadda Dayniile Soomaaliya oo dhan aad degto, laakiin majority waa deganahay, laakiin qabiil kuma taageerayay.
Raxma rabaa inaan wax u sheego. Waa saxanta.
Hadda fiiri, libintaada inta ku siino waxaa ku leeyahay waa lagaa qaldeen nimankaas way ku cayin, anaaba taaganba aniga Balaag ayagana waa u dooday, adiga libintaada ku siinaya, fiiri.
Okay. Annaga balaagow balaag
Laakiin iska dhaadhicinin Balaagow Dayniile ka soo jeeda ugu danaaninaysaa Dayniile Soomaaliya oo dhan aad joogto. Qof walbaana degan.
Cabdullahi Kashka may maqashaa?
Waxaas kaa fikir kuma noqonaya Raxmo.
Balaagow Balaag, balaagow, balaag may maqashaa? Balaag horta inta annaga kaa naqaano aaladan 3 sanaa joogtaa. Horta balaagow, adiga dadkan hadda ma ku faansano. Balaag mar walba nimankuu difaacaa, gabdhaha ma difaacabo. Markhaatiyaan ka nahay, Cabdullahi Kashka og. Balaag wiil iyo gabar hadday isqabsadaan wiilkuu la jira, anigu taas waa fahmaya Cabdullahi Kashkow.
Noqonaysa ku soco. Aniga Balaagaa le dhahaa garaadku ila hadla Anas niyahow fagtaga iyo nolosha dhabta qof rabo ma jiro. Ninkan qalad wuu gala soo maahan. Haddii dowlad dalka ka jirto nimankaasaa lasoo qabtaa la xiro. Carar waa kaasaa xataa ninka isku dayo xataa qol guryahooda ugu gargaraaco ma dhici karto. Raxma waa lagu raaligeliyey ninkan, habrar baa u tahay ka laandheeray. Ragga qaar ha u gacan qaban. Ninka maxaa ku kalifi karo? Taleefanka loo gadaa waxaa la leeyahay soo celi. Bal fiiri, tiim wardaa waxay leeyihin taleefanka annaga kuu gadna noo soo celi.
Walaalo waxaa
Dhibaato. Waxaan kale oo la dadadadaya lagama hadlaayo.
Waxaa horta.
Nin qaldamaa marka, nin la dagaa, nin qaldamaa marka maanta waxaa la leeyahay wuu qaldamay. Ninka taleefanka loo gaday dadkii u gaday ka soo celinaya looma hadlaayo, egnimadiisa lama fiirinayo, qalad Wuu ka dhaca, waa okay, adigu kaa qaldan yahay, caadi waa nolosha ka mid tahay. Laakiin ninka 15-ku meel ay daawanaysa ku yidhi, "Habar igu qaaday, iga raali noqo, walaashii oo kale tahay, habritayaa tahay, labada daan macaan kaasiyo," ku yidhi. Adigaa marka dadkan hadda waxay rabaan marka inay ninkaas kugu diraan. Haddaa hadda xirta, maxaa kaa faa'iidaa ka soo kordhaya?
Maya, Balaago, doodaada Doodaada aan fahanay.
Fiir, dhegeyso.
Waxaad leedahay wiilkii gabadha uu raaligeliyay afaaraheedana wuu ka baxayaa, hore u socda miyaad leedahay?
Haa, saasaan taaganaha aniga.
Dee intaas hadday tahay, wiilkaas hore ha u socda, anaga ma cid raadsanaysa malan. Laakiin hadduu afaaraheeda ka bixi waayo, hadduu mar dambe hadlo, hadduu gurigeeda kasoo ag dhowaado, hadduu ammaan siin waayo, markaa weya marka shaqo laga qabanaya.
Ee maqaarkiisa xataa daartan feenta. Laakiin marka ninka wuuba raaligeliyey, boqolka kama soo furo karo, mana ka hadli karabo. Annaga hadda dhehno ku dhawaaqayno, laakiin ninka dowlad yaa loo adeegsan saddex nin oo qalad aana gelin in laiska soo xirmaalaa, yacni macquul ma aha. Taas wax waa laga qaban karaa hadda dowladda markaas way raadsan kartaa.
Aniga ma haysti.
Laakiin nin raaligeliyey macquul ma aha. Midda kale, Daahir Hanadoo, arrintaana waa caddaysay, waanu ku dabagelaa insha Allah.
Fiiri.
Ha, saas kule.
Horta waa mahadsantihiin.
Balaago fuustaa riixaysa ilaa hadda adi.
Balaag balaagow.
Waa ku maqan.
Balaago, adiga halkaa marka loo socdo dhanka kale aaday kaa tahay, laakiin hadal hadda macnaha ragga macquulka hadalkooda waa dhegeysanay. Gabadhaana nimankaas way ka qaldan yihiin, weeraray kusoo qaadeen gabar gurigeeda iyadoo joogta lasoo weeraray, si gardarraa lagu soo weeraray, wiilkan adhaankaana loo isticmaalayo. Marka xalka ugu weyn waxa waaye wiilka gabadhan ma haysato in macnaha hooyadiis lagu celiyo. Ragga hadda kale oo arrintan ku taageerayo oo dhibaatada sameeyana saaxiib sharciga qabanaya, adigana waxba kama bedeli kartid taasoo macnaha adaa indhaha ku arkaysa.
War nin war aniga niyo fiiri, hal hadalaaba kugu soo gabagabeeyaba. Nimankaas haddii lasoo xiro, 7 bir daaqad kama sheekeynayo niyo, 7 days daaqad kama
Balaagow, balaagow, balaagow.
Hadda markaas
Horta nimankan waxaa ugu hiilisid, sababta ugu hiilisid noo sheeg. Anaga intaas arnaa gabar lagu xadgudbay, mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, oo niman alkuleystaa oo wacalo wacalo dhaleen ah. Maalin kasta gabdhaha horta la xumeeyo, horta maxaa ugu soo jeesataa?
Horta adeer, waxaa weydiisaa Black waay oo nimanka difaaca.
Horta adigu maxaa tahay? Eeyo.
Weydii.
Eeygiis oo fatada madow, maxaa tahay adi? Horta waxaa tahay mau kuu naqaanabe. Waryaa, markaa maqashay Dayniiluu joogaa. Waryaa, Dayniil fiiriyaa, Dayniilaa ka gubanaysaa gabadhan Soomaaliyeed oo maskiinta oo waxaan ku dhahay oo gurigeeda lagu soo weeraray oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaray oo yaa oo cunka xunka alkuleystaa ku sheegaayo.
Yaa la dhexgelayaa, yaa la dhexgelin, labada yaa la dhexgelin.
Sharmuutu ku sheegaayo, fiiriyaa, sharmuutu ku sheegoyaa.
Sax waay.
Raxmo, Raxmo, qofkaa camal qolkaagu inuu saarnaado qalad waayo wallahi. Inaad sii dhegaysatid aa qalad ah, ma fahamtid? Inaad sii dhegaysatid oo hadal aa kasii dhurtid waa ninka maanta asoo qalka maad saaran lagu korcaynayo oo lagugu sheegayo sharmuuto, wuuna dhegaysanayo, wuu u quuri waayo inuu dhaho, "Waryaa, u suuraya habirtaada waxaasaa dhihine," wuu u quuri waayo. Adna inaa qofkan cabtoyda asaga laftigiisa waa cabtooy kale, faa'iido ma lahan, wax ku dhex jiro oo Ilaahay samaystay ma jiro.
May
Ma fahamtid? Qofkan iska tuur.
Sacdii, madaxweynaha marka Ay madaxweynaha
Eeyaan eygiis. War wuxuu madaxweyne yahay ma jirto. Waryaa, maalin kasta gabdhaha maskiimooyinka oo la dulmiyuu kasoo horjeedaa. Ninkaanoo gabar u hiilinayo maba arkinba. Horta nimanka horta muxuu ka dhex hadlaa? Maxaa isku sheegtay nimanka?
Ragga walaalkood waaye.
Waaba la yaaba, nin waxaa la arki jiray gabar u hiilinayo, nin nin u hiilinaya weligay ma arkin.
Madaxweynaha muuda kale waa la kulleeyey.
Mama, inaad yartii landheer waa sacdii Galmudug boqoradaa tahay, waxaad waa iga sheegi kartaan cadow.
In adeer laftigaas yaa kaama kaftamo, in adeerkaygaa tahay, ma fahanti, kaama kaftamo, laakiin in adeer qalad waa gabadha maskiinta oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaro oo waxeedana lagu ciyaaro. Meesha la rabo inaad tiraadid, ani waxaan kaa xumaado horta leefkaas ma joogin, haddaa joogi lahaa wallaahi waa cayn lahaa inaan soo qabsado. Yaa meeshaa ka dhiileed, waryaa haybirtaada waxaas ha ku sheegin, waa kasii dhegeysanaysay, maxay ma joogto?
Haddii Adeer, okay, recordingkii TV Recordingkii TV-da u buuxsamay, bas aamus marka.
Ceeb waa wallaahi.
TV-da soo hadleen, waxay dhaheen doodee dheerees.
Adeer.
Okay.
Adeer maa kala xishoon.
Normalkaan kusoo laabano.
Mida kale, Daarihanada adduunka waxaa ula yaabana Daarihanad.
Doodaa wallahi tobolbalaanka waa daaloo dhahay.
Daarihanad ninkaan baa iska celisid.
Aga
Ninkaan wuu kugu xadgudbay, ninkaan naftuu ku keenay, waa iska celisid ninkaan.
Ninkee waay?
Yaa ninkaan balaag.
Balaag iska dhaafe, balaag dadkiisu ku jiraa. Maxaa macnaha, maxaan ka wadaa dee balaag de nin waxa waaye meel hadday buuq ka dhacdo inuu iska kor uu jecel yahay, waxa ma fiirinayo. Tii maanta tusaale ugu fileed ninka maanta gabadha walaashiisa lagu kor caynaayo 24-ka saac oo ku ceshanayo, ku celinayo, ku celinayo, 20 mar oo hal su'aal ku celiyey. Waxaa u malaysaa inuu ku raaxaysanayo cayda gabadha la caynayo.
Raxma, Raxma, noolow nolosheedii, waa ku jecelnahay, gabar qurux badanaa tahay. Waxaa yaa waxyaalaha qaar maalin kasta kugu dhacaayo iska ilaali, ma fahantay? Hadda wixii dhaceen way dhaceen, tusaale intaasaa kuugu ahaato. Wiilkaas habayara u tahay, waa heshiin kartiin, laakiin mar dambe guri aad joogtid, meel aad joogtid iska ilaali, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa aniga waa kusoo wacay, WhatsAppka kaa soo wacay, waxaa laga yaabaa cunugan nimankan alkuleystaha inay kuugu soo diraan oo muddo ku geliyo. Ani naftaada u naxooya walaa. Markaa kusoo wacay maxaa ku dhahay? Is ilaaliyaa ku dhahay, ma fahantay? Marka noolow qalbi.
Diyaar waa guriga guri rabaa.
Ha ka guuri, guri kala raadso, laakiin adoo ku guurin guriga waardiyu leeyahay, waardiyaas iyo iga soo gelin dheh, gurigaa iska degnow, waxweyn maaha, ma fahantay qalbi?
Diyaar.
Abti, waa ku salaamay.
Marka Lobo, waa ku salaama saaxiib.
Maanta dhamuudan ku jira.
Marka Raxma ii bashaal, Raxma baa waa maasan tahay, nolol.
Blackman baa ku salaama, waa ku salaama sidoo kale. Raxma abti, WhatsAppkan kaa soo qabana insha Allah, xaggan ka sheekaysanayna abti.
Ayaa waa mahadsantahay.
Anasoo waa ku salaam ala anasaa joogay.
Waa kaa qaaday saaxiib, waan ku salaamaya iyo
Maxay leedahay?
Ma Raxmo sheeg, warku waa dhan yahay insha Allah. Waxaa samaysaa hore u soco walaalo, noloshaada wado. Wiilkaasna family baa tihiin, beri ka maalin familigiisa ha idinkala dhex galaan, bannaankaasaa kaa mariyaan. Haddii familigu idinkala xallin kari waayana sharci baa jira, dowlad baa waddan dowladle baa joogtaa. Qof social media kugu buligarayn kara, kugu soo fariisan kara, kugu caayi karaa ma jiro. Shaqaa laga qabanayaa. Haddii familigu ceshadaan ay qabsadaan oo bannaankaa kaa mariyaan, alxamdulilah. Hadday kaa qaban waayaanna sharcigaa bannaankaa kaa marinaya. Adna is ilaali. Dib oo dambaysana hadday kuna muslinto kuna gaalowdo, ninkaas mar dambe gurigaaga ha keenin, bannaankaas ka mar.
Waa raacsanahay ani anasaa raacsanahay, anasaa raacsana.
Warsayna
Mar dambe yaa gurigaaga yuu imaanin. Waxaad tari kartid tar, haddaa heshiisiin waxa walaalnimaa u siin kartid usii, laakiin naftaada ka badbadbaadso. Qof maanta waa lagugu diri karaa maad, ma fahamti? Marka Ilaahay ha ku ilaaliya qalbi, adna is ilaali.
Haye.
War say no more, soo dhawow.
Landheer waa dhawadan salaama dhammaantiin iyo warama.
Doonahay.
Scarface waa ku salaamay.
Waa taageeradiina, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha joogta. Gabadha intaa u sheegteen waaye, wixii kaloo soo kordha waa u jooganaa. Midna uu sheega Raxma, I know family aad tihiin, laakiin caawa waxaan kuu caddaynayaa haddaa go'aansato in meel lagaa saaro meeshuu jooga aad soo sheegto, isla caawa ninkaa waa xiri karaa. Haddaan kuu sheegaa right now, adiga haddaa go'aansato waalida u tahna waxba nagama gelin, kuma dhahayno waxaa ku samee. Haddaa dhahdo waa iga soo dhammaatay, meeshuu joogo keliya haddaa hela haddaan jeel geyn karaa. Laakiin intaa go'aan ka qaadanaysa anaga ma dhex galayno. Waalid wiil iyo waalida isku tihiin, idinka go'aansada, familka ma dhex galayno. Waxaad go'aansato annaga waa ku garab taaganahay, ma garata?
CID da shaqa CID da adiga had gacanta ku hayso.
Asaga maa la hayaa?
Saldhigga CID da waxaa ka soo horeysa saldhigga.
Maya.
Saldhigga maxaa u tegi weyse qalbi?
Waxaasoo dhan hadda dowladda shaqo kule maanta dhan adiga ku dhex jirnay.
Waan islaamayaa dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow Qamarjin. Warmaye insha Allah waxa hadalka waa cad yahayba. Haddii family ahaan lagu dhameeyana waa alxamdulilah, haddii family ahaan lagu dhameyn waayena wiilkaas dowladda iyo sharciga banaanka kaasa kaama banaanka kaa marinaya.
Horta walaashaa Walaashaa kula dhalatay wiilka dhashay aaway?
Yaa.
Ma joogta miya abaayo? Abaayo ma joogta miya? Aawa abaayo?
Way joogtaa Maanta dhan ay xabsigii joogtay maanta dhan.
Ayada maa raadinaysaba?
Walaashaya.
Haa.
Maanta dhan ay joogto, walaahi bilaahi talaahi meel ay ka raadinayaan joogto.
May wiilkan wiilalaa kaxeeyey, wiilalaa meel geeyey, wiilashaasaa maamulayo, wiilashaasaa tiltilmaamayo, wax u sheeg sheegaya, saan samee, saan samee. Laakiin isaga Niman dhalinyaro ah oo maanta
Nimankaas maalin dambe hadday ku yimaadaan, fiiri, nimankaas maalin dambe gurigaaga hadday soo istaagaan, biyo iyo saliid dabka inaad saaratid barta wejiga maa meel kale biyaha ugu shubin iyo saliidda.
No wiilkan Saacadiyay, wiilkan dhalinyaradan wadwado, dhalinyaradan waxay ka dhex arkeen views, waxay ka dhex arkeen muuqaalo laska duudubo, caanimo, social media lagu kala kacsado.
Maskiinnimada iska dhaafay.
Dan gooni uma lahan, ayaga ma dhalin, niman lacag haysto, adduun haysta maaha, waa niman yaroo dhalinyaro ah. Meel ay geynayaan ma jirto, waxay u qaban karaan ma jirto. Niyahow, yaysan dhalinyaradan kaa waalin. Hooyada ayaa ku raadinayso, hooyada u tag, hooyada gurigeeda tag. Nin weyn baa tahay, faamiligaaga maaragtay u laabo. Gabadhan habaryarta ahna yaan lagu adeegsanayna, afaaraheeda iyo badaheeda ka bax, keeskeedana ka bax, dib oo dambena ha usoo hadal qaadin. Adigu haddaad dib jir noqonaysid
War waxaas ma maqlaayo anasoo kaas wax ma intii labadaas la joogaan.
ha haddaad dib jir noqonaysid oo wiilal dabaajiira ay kaa aqli badanayaan, dee adigii dadnimadaada kuu taallaa, laakiin gabadhan afaaraheeda ka fogow.
Markii ugu horeyso maamada waxaa u direynaa, maamada Mahad waxaa u direynaa: maama, haddaana maqlaysid, wiilkaas yaa wiilashaasna ka cesho, dhaqan celisna geeso. Mobilka fasahaadka dhan waa mobilkan, ma fahantay? Mobilkana ha laga qaado. Fasahaadka uu dadka uu ku ceynayo waa mobilka.
Maya. Maya, fiiri.
Wallaahi.
Ninka nin yar waaye horta, aqli celina u baahan yahay. Annagu daas waan u dhexgelayn in loo aqli celiyo, lala hadlo wuu u baahan yahay. Hooyan waxba kama qaban karta. Ninka in loo yeero, dhalinyaro la hadasho, isdejiyo u baahan yahay. Idinkuna
Abo, xadaa la bedelaa, xadaa la bedelaa.
Caqli celin buu u baahan yahay.
Maya. Maya.
Xadaa la bedelaa.
Marka Abba badartaag haddii la arko, lala sheekaysto, meel lala fadhi, ninka waxunba iskama dhihin, waxaan waxunbaa keena, ma garata, ama dad lacag u ballan qaaday ama viewsa ka galay ama ku fakiray. Ninka haddii loo yeero, isdejiyo, waa caadi. Gabadhan meel ay kala mari karaan. Midda kale waxaan kuu sheegaa cyber bullying inside TikTok. Anigu saan kuu sheegay, qof TikTok joogo mataqaanaa ku cayn kara, wax kula imaan kara malaha, period. Taa hadda anaa sheegay, qof TikTok intuu joogo, intuu sawirkaada soo qaato, waxba kaa sheegi kara ma jiro haddaan la imaan. Marka wiilkaa laakiin wiilkaa wixii tol ahaan
Cornel Yaasiina, waa mahadsantahay Landere, thank you.
Waa mahadsantahay. Ah, dad wixii tol
Yaasiin, waa salaamay.
Wixii tolnimo ah loo raadiya, halala hadlo, haloo aqli celiyo wiilkaas.
Say no more. Hadda waxaa la sheegayaa qolka Ozil ayaa isagii iyo dhalinyaradii kale la socda saaran yihiin. Xaggaasa aadaynaa. Say no more, annagaa banaanka ka marinayna gabadhan, adigana abaayo.
Horta ciyaalkaas hala
Naga sheegta aniga maxaa ma baahannahay, micnaa cidaa leenahay manaale.
Maya, habriirtii wax kasta iyaduna digi kartaa, waa caadi, iyada wax lama dhigi kartiin.
Haahe adiga saan u balaariseen, anigana maxaa leeyahay maanta waa isceli waani wax yar, maxaa leeyahay waa isku baxna, ma fahmino anoo la qabanin. Yaa.
Haye.
Marka maxaana leedihiin marka oo wax kale oo dhibaato oo jirta? Waa kana ani jimceysna waa kana waa wada badannahay.
Okay. Jimce, okay, ada hadalkaaga waa dhegeysta, waa kuu soo noqonaa. Jimcaystana u dhib.
Haye.
Haye Jimcaysta, haye haye.
Aad weyn waan maqlayaa.
Haye, hadalka khudbadda qaado.
Wixii hadal ahaa horta ninkaana soo sheegay kudhi. Annaga Manaal ayadoona ogeen gurigaas inaan wax ka cunno, inaan wax ka cabnay ayadoo ogeen. Adi horta ma naga balaarin, ma aan naga hadlna, ayadoo goosgooskeeda aragn. Gurigaasay tageen, biskooladay qaateen, biskooladay qaateen, malaagii cuna, canjeelo. Haddaa guriga mahado inaad tagno wax ka cuni lahayn waxay ahaa soo maaha.
Haye, waa waraa.
Annaga qarashkeena wadana, annaga hal mar wax ka cunnay, annagaan lacag wadanay oo soo gadanay oo ninkaan soo waco badar horena ugu soo gadan dhahay.
Sax.
Leefaa ku jirin, taas wax caday ahayd, leefaa ku jirin, waa soo gadnay badarka, meeshaa ku wada cunnay, soo maaha?
Sax.
Waxay naga dhigtay dad soo shaqatay guriga oo maalin walba imaado oo canjeelada cidda ka dhamay oo malaayga ka dhamay. Midda kale, sababta keeni karta maxaa waaye biskoolad inaan qaadano? Sug sug, horta leefaa ku jira, dad wax sheegayaay. Maxaa waaye sababta keeni karta anaga biskoolad inaan qaadano, cid gurigeeda ugu tagno, inteena biskoolad keeni noota taalla anaga?
Sax.
Wax qalad waa moogta, waxaas social media noo gelisay. Biskooladay qaateen raggi, biskoolad sharciya rabta, anaga sharci maa leen, rag dhalinyaro ciyaalka xaafadda iska nee.
Haye, sax.
Waxyaalaha qaar social media ku galo, waxyaalaha ka harina jira. Hadda balowdaa noo gelisayna ilaa hadda nagula jirta alwaaya, balowday leeyihin, balowday leeyihin, anagoo balowd lahayn kowdhe.
Sax.
Yes. Goodbye, what is it?
Maxaad igu samaysan anigana? Maxaad igu samaysan maanta?
Maxaa kugu sameynaa? Haa, waxaa kugu sameyna ma jirta anaga.
Maama aa xishoonayna waa leebisaraan.
Waxaa kugu sameyna ma laha. Anaga waxaan dhahnay tiim wardo, tiimkaas waxay kala ogyihiin ma leh. Ninka osile faatixada waxa ahayn ma yaqaano, waa kaasaa waxa ahayn ma hadda waxaa dhan hadda dhowna anaga waxaa tirmin mala mogta.
Haye.
Masaajidaa ku jira oo dhaha TikTok maxaa kusoo doona doo masaajid ku jiro halaasaan dhahan anaga kowdhe.
Waa run, waa run, wuxuu ka soo dooray TikTok.
Afka afkaa ku dhahan waa nagu yaala, haddana waa dhowna mabaqono kowdhe.
Had koroo hoos geliy, masaajidaa joogaa, masaajidaa ka adimaa, masaajidaa ka ajiibtid waxaa ku keena micnaha saxaa usilo.
Anuu
Haye, sax.
Kowdhe. Marka waxay afkiina soo qabtaa idinka dhahdeen, anagana waxaan afkaana soo qabanaan dhahan maadaama aan xishoon weli waxaa isku reeban.
Shaashadii garaac ma.
Weli waxaa isku reeban kowdhe.
Teeda kale ninka kashka leeyahay aa suguna saxaa hadduu meelahan joogo Oslo saxaa wanaga balaariyey.
Okay, abtigi. Okay, Abtiga, abtiga bes, adin labadiina ila hadashin, wiilka abtiga waxaan ila hadlo.
Maya, ninkaana waa kugu dhiibeynaa. Ninkan anaga horta ila socda ninkan si saxda ah, kowdhe.
Aya.
Markuu guriga carqaladda kasoo qabsatay awal baan u yaqaanay oo meel kaloo aadamo oo lahayn, kowdhe. Saxaabada dhiiqaas waa soo galay, waana ila socotaan ogahay. Xaafadana ma laabi kari, abarna ma laabi kari, meel u laabtana ma jooginiyo, wadaa iga tegin oo dhan saaxiibkaan nala socdanahay, kowdhe.
Aya.
Maadaama aan meeshan soo raacnay, xaafadina aan soo wada tagnay, anaga au tagnay qalaasa anaga naga bilowday. Saas maa jirtaa ay soo baxaan dhawaaya anaa nawadaya dee banaankaas oo jiro sidaa kusoo baxnaa isu soo raacna anaga.
Haye, maxaa hadda adigu xal u aragtaa marka? Su-aasha sare inaan ku weydiiyo.
Aniga Aninkaan habartiis isaa qalad ka gala soo maaha?
Ha. Ha.
Inuu fadhiisto public oo qalad uu galo public, inuu fadhiisto, habartii waa ka qaldanahay, waxaas iyo waxaasna waa ku saxanahay, halaasaa dhahay, halaan halaana waa ku qaldanahay. Wuxuu ku qaldan yahay is ogyahay qofka biniaadamka soo maaha?
Haya.
Qof qaladkiisa uu sheegaya ma jiraa?
Haya.
Waxaas waxaasaa ku qaldanahay, habartiisaa u qaldanahay, cafisaan waxaa waaye ka dalbanaya.
Garaad Axmed soo qabtaa. Haya.
Waa kaasaa wuxuu qaldan yahay isaga is og. Annaga raxmo inaan meel usoo fadhiisan ani ninkaan inaan meel usoo fadhiisan ani ninkaan inaan meel usoo fadhiisan
Igu dhib, igu dhib, igu dhib wiilka abtiga oo igu Igu dhib.
Oslo intaan loo dhiibin iyagaa raba inaan su-aal weydiiyo.
raxmo
Ayna weydiina, weydii.
Sababtan aniga idinka waxaa idin dhiidhi wax weeyaan, anigu qofka markuu aniga qofku ila joogo ama aniga saaxiibadaya markay qalad gasho, soo anigu ma qabanayo.
Waxba rabay.
Haa.
Anigu saaxiibaday markaan arkayo wax iyada u xumaan ay galayso waan qabanayaa, sax?
Ah, been maa taas.
Wax idhegayso aan ku dhameeya. Wax u xun ay waalidkeed ku kala tegayaan saaxiibaday haddaan arka waa inaan qabtaa. Wax u fiicnaan ay waalidkeed ku kala dhimanayaan hadday sameynayaan waa inaan qabtaa. Intaaba idinka idinkamaan arag isagoo wax walba ku hadlayaad ag taagtaagnaydeen.
Ay, ana mid ana ma jawaabi karaa, ana ma jawaabi karaa.
Qaladkan idin saaraya mar walba iminkana aan idin leeyahay waa kaa haa.
Ay, ana hadlaa idhiis marka.
Ka jawaaba.
Waxaa horta ninkan lifeka markuu oo joogay maalmaha kow aan soo wadi jirna waa taqaani maano life had kor soo wadnay anigoo bolbar bolbar iyo wax dheelayno oo saa u qabanayna waxay noogu dhigeen makase
Haye.
Inaa ninka
cunugii aniga inaa qabanoono lifekii ogolaan laansannahay oo aniga le lifeka rabno inaan soo caan baxna rabno ee wax weyn noogu dhigeen. Marka ninkan lifeka ani iidaayo dhigay, ani maliyo lifekeyga yaa waxaa rabo anaa sameynaayo shub ii dhaho dhay, mafahmino. Teeda kale ninkan nin abritiis waa, aniga abritiis ma ka celin karnaa?
Wax sheega kulena bis.
Aniga may maqashaa? Waay, aniga may maqashaa?
Wiilashan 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 horta may wiilashan mana dib igu dhig iyaga.
Horta dadkan idin dhegaysanaya. Aan
Please.
Waay.
Mahad baan rabaa, mahad mee.
Free maanta waa kan.
Qaybsada noo soo xiriirtaa.
Maxaa xal u aragtaa adigu?
Ana wallaahi waxaa xal u arkaa maxaa la habartey horta in agteeda
Burburo isagana madaxa maxaa kaga dhacay? Xasaasiyad baa isagana adigana madaxa kaga dhacday.
Yaa yaa saade Geeska kale kaga aadi.
Xasaasiyad maa fiidka halka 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 haa.
Flashka geeska kale flash kaga aadi.
Inta Inta Raxma ay u dhufatay Raxmo.
Inta maxaa kaaga dhacay? Geeska maxaa kaaga dhacay? Beenta jooji gabadha daa, beenta gabadha ka daa.
Wallaahi oo bilaa hooyaday macaan meedkeeda laisoo sheegaa ku dheh had degdeg.
Waraa Beenta gabadha ka daa, beenta gabadha ka daa, ka daa gabadha beenta.
Wallaahi hooyaday macaan degdegaa laisoo sheegaa ku dheh hadda meedkeeda.
Nabarkan waa nabar cusub, nabarkan waa nabar cusub suniyaha kaaga yaala.
Nawar meeshaas calaamad waaya, laakiin inta jug jug iidaa igu dhufatay.
Maya, suniyaha midka kaaga yaala waa mid bahalkaysan waay.
Kana Kana
Cusub waa kan. Kale, geeska kale.
Kana
Sida bidixda.
Tana.
Haa.
Maya, kaas calaamadaas hore igu taale laa.
Okay, maxaad adigu hadda xal u aragtaa?
Ana xal waxaa u arkaa inaa wadateeda aan raadageliyo kun iyo kun jeer ee raali noqoto, wixii qaar ka sheega ka raaligeliyo, qaar waxay ka sheegeen run inay tahay sheegaani.
Maxaa ka raali gelinaysaa oo been ka sheegta?
Aniga horta waxaa been ka sheegay inaa dhahay sharmuuto hooyadeed aa caaye aa been ka sheegay, halaasaa qalad ku leeyahay.
Soo habriirta maaha?
Iyo maxaa leeyahay inay kaniina cunto, halaasaa been ka sheegay.
Oslo hooyadiisu ayeydii maaha, ma fataa ma ogyahay horta? Weydii bal maaha.
Maha ninka la yiraahdo Mahad, ka waran haddii aan mataqaanaayo arrinta ay ku xalismi karto adiga presensigaaga ama agjoogaaga in habeerta mataqaanaayo wixii dhici kara waa dhaceen. Wixii aad geysan kartayna waa geysatay, habeerta ah hadda kuu geeyo oo aad mataqaanaa raali gelisid, sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaa adiga soo fartid diyaara, farta adi qortid diyaar.
Okay, marka hadda fiiri, jimcaysta iyo khamiisaysta ma ku raacayaan marka?
Dadkan jimcaystii khamiisiista man la horta midna waxaa la Mid jimcaysta alla, midna liyo bedri.
U sheegin jimcaysta la dhahay. Xagga dhig hor.
Ha, okay.
Haysta iyo khamiisaysta adiga xitaa sabti haystan ku naqaanaa. Runta u sheeg.
Mahad xitaa Mahad.
Way Way ka xanaaqayaan. Isaga xitaa sabti haysta loo bixiyey. Habar, adiga xitaa sabti haysta hadda lagu dhahaa.
Ana soo internet soo raadsa, internet la'aanta nagala tag. Hataa wada waxa maraysaa, buura maraysaa, garaad you are internet ha buur iyo balaaya maraysaa, internet ma haysatid. May maqlaysaa niyo?
Haye.
Oslo, xal baad rabtaa soo maaha hadda adiga, Oslo? Haydhe.
Ah.
Xal baad rabtaa, sax? Waxaad rabtaa inaad reerkiis kusoo jiiddo, soo maaha?
Ah.
Anigu jimcaystiyo ninkan, labada nin ee kaleba, wallahi laba nin oo khiyaaro oo wax fahmi kara inay yihiin baan fahansanahay.
Sax, oo qiimo badan.
Runtuna waa ka marays oo qiimo badan. Runtuna waa ka marays. Qofka biniaadanka haddaan run u sheegina, been baa qarsoon. Waxba yaanan been u sheegin. I dhegayso, hadda ninkani habaryartiis waa markii labaad saddexaad uu caayayo. Mar labaadki innagaa Raxmo bartaa ugu yeedhnay, markaasaan ku nidhi wax walba inanka habartootaga kugu idhaahdo qaado, iyadoo iyaduba leeg oo aan ka weynayn baan ku nidhi qaado. Inanka geli way naga yeeshay, bartaasay qaadatay, baxar kalaynu gelinay. Oo sil runtaa sheegina, xalka dhabta ah weydiiyo inamadan ii sheegdhay. Raxmi ma ahayle, malaa'ig maahan qof maanta dhan la dhibaataynaye, no. Waa gabadha iyaduba.
Haba adaa ku socday Khadka meel khad xun baa maraya, haddaan dhaco waa caadi, hadhow baan soo qabsanaya lacala.
Marka Waxaan rabaa Mahad iyo saaxiibadii inay xaqiiqda annaga noo sheegaan oo waxa iyaga u fiican ee inankan u fiican ay kula socdaan inay inoo sheegaan. Oslo, waa intaa intan raba anigu, runtaa fiican.
Aniga waxaa
Laakiin in maxaa la yidhahdaa, nimnimina iyo waxaan soconayn in laga sheekeeyo waa qalad. Maxaa dhacay, Mahadow?
Xaqiiqdaa kala hadlaa, dhegeyso.
War meesha fadhida ma dembi baa? Haye.
Manaaley, habre anigaa hadlayno, ninka xaqiiqdiisa anigaa kala hadlayno, dhowr mar wuu qabsadaaye.
Hadal. Habar yar, haa, hadal habar yar.
Ah, Ninkan horta habritiisa oo la joogaa, ma fahmino?
Sax. Habar yar, ma ogta? Haa.
Ah, ninka habritiisa oo la joogaa wax ka khaldan male ku dheh.
Habaryartuu la joogaa.
Ah. Habritiisa waxay ku suubisay habritiisa tan hadda Raxmad loo yiri, Raxmo.
Habaryartiisa ma la joogaa? Habaryartee.
Noo sheega waa.
Ah, Raxmada.
Haa haa.
Ciwaana had kor ka xirnaa, waa taqaanii maano?
Haye.
Waa loo soo furay.
Haye.
Lacag maxalay u ballan qaaday cunugan, lacagtaas haddii ay gaarto oo maxalay inay dhexda ay ku kala dhufsaan ay wax siiso.
Waaye.
Ninkan horta wax carqaladu kaliya oo ka hadlayo waxaa waaye inuu maxaase inuusan waxaasna mootaa ku gadaa been ee dhahday, ma fahmino, oo sheegay badan loo ballan qaaday oo lagu booday.
Okay, su-aal baan rabaa in halkan kaa weydiiyo. Mootadu si halkan aan ku ballan qaadaynaba mise waa mid iyadu hore ugu ballan qaaday?
Iyadana waxay dhahday maxaa lacaga kuwa aruurina meelaha ku galgalaa ay dhahday, saasay dhahday.
Hal mar anaa la hadlaayo.
Haye.
Haye, ana isagoon kuusoo dhiibaya, isug habar yar, adigana qurxo.
Leefka maalintii intii ay Raxmo imaanaysay oo ninkan ka hadlaayay oo leefkaas anaga nagu wicaysiin ay waxay dhahday ani leefka waa iga xiran yahay, haddoo leefka ii furnaa lahaa Mahad lacagtan waa sii rabay oo waxaas oo dhan asaga u sameeyey baa akoonka lacagta waa ku xirmata maahano oo iska dhaaf adhaysin lacagtaas haysa idinkaa ka hadasheen, soo maaha? Soo ma xasuustiin? Akoonkaa lasoo furay akoonkaa.
Akoonka, lacagta akoonka.
Haa, akoonkaa lii furay dhahday ee hambali waata dadka soo dhahayn, soo maaha?
Ha, waa tii lagu yidhi wani Anas ay yidhahdeen lacagtaa kugu jirta adaa iskale, laakiin ninkan waxaa loo ummadda Soomaalidu u iibin doontaa bajaaj, soo ma ahayn?
Haa, marka akoonka markii loo furaa waxaa la lahaa noo saaxiibka ah, waxaa la lahay ama weydiisaa lacagta dhahday.
Idinka buuqanaad ku dhex jirtaan maxay tahay? Darbigana Idhegeysta.
Sug sug sug, hal mar, hal mar manaal gudaha galeen, hawar, sug sug, hal mar gudaha galeen.
Gudaha gala habar yar, bal horta.
Nabad nabad.
Anigii oo naxay kolba waxaan isla inamadii meela dilaya oo miyaa la soo weeraray, anigii baad wada kurkur.
Ah, maya, ayaantan aniga dhan maxaa leeyahay saameynaa wadanaa oo meel dhan istaagi karno, ma fahmino?
War saameyn baad leedihiin, beentiin maaha.
Ah, marka baxaraa ku jirnaa.
Saameyn baad leedihiin. Ha gelina baxar, gala guriga.
Kursi soo qaado, inta noo baneeya, inta noo baneeya, inta noo baneeya, horyaal ka kaca kaca.
Manaale 29 ka dhig ya.
Inta fadhiisa qaad hal raa.
Bareeskan alma mobilka loo.
Ay noo wad marka. Inta soo galno, dhexdaan soo galno, baneeya.
Bareeskaa soo
Dhexdaan baneeya ninkan.
Anas, aniga igu soo dambaysiiya Anas noo
Haba ma hal mar ma hadli karaa?
Hadal.
Waa hadli kartaa, maxaa ku diiday?
Okay, niyo horta maalintii hore ee wiilkan iyo habiirtiis isku dhaceen, annagoo dhan markhaati waxaan ka nahnay oo kulligeen u wada joognay in wiilkaas halkaas iyadoon ralli ka ahayn, iyadoo wejigeeda arkaysaan oo hooyadii joogto, inay annaga darteeda tiimka weliba Ozil iyo tiim Wardey madaxeeda ay ku qaadatay in ay maaragtay wiilkaas uu raali geliyo, madaxa ka dhunkaday, aa ogeydeen siday wax u dhaceen.
Maalintii kadib siday hadda afkooda wiilasha ka caddeeyeen, buuqan labaad wuxuu ka bilaabmay inanta akoonkeeda usoo laabtay ee lacagta ku jirtay. Maalintiina war cad baan waxaan ku caddaynay oo nir war gabadha akoonkeeda waxa ugu jira iyo waxa loogu ciyaaro ayadaa iska leh, iyadaana xaq u leh. Adiga mooto haddii lagu gadayo, Soomaali ayaa kuu gadayso. Waa anagii isku daynay halkan inaan intaan ka ballaarino, lacag u aruurino. Maalintii hore waatii waxba kala yaro socon waayeen. Mootada loo gadaya ma ahan mooto iyada ay u gadaysa, waa mooto ummadda Soomaaliyeed, tiim Wardey iyo annagoo dhan oo isku wada xiran aanu halkan aan istusnay oo aan nidhi ninkan bal ha la caawiyo Soomaaliyey. Marka anigu waxaan dareemayaa wiil gabadhan yar lacagteeda iyo giftiyada loo diro iyo waxeeda iyo afaaraheeda waxaas iyada xor u ah. Wiilkan inuu kula xisaabtamo lacagtaas haba yaraatee ama hunguri ka galo ama damac ka galo ma aha. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay ninkan dhalinyarada ah iyo asxaabtiisa magaaladooda dhinaca ka galaan, maxaan ku rahdaa, TikTokooda dhinaca ka shitaan, baashaalkooda dhinaca ka galaan.
War memberka taabta.
Gabadhaa yarna nolosheeda iyo laafkeedana goonideeda ha u wadato. Wax la iskugu celiya hadda oo heshiis iyo laysku keenay iyo anigu ma aaminsana, waayo hadda ka hor baa markhaati u ahayn iyadoo la heshiiyey, haddana ay buuq kala imaaday, berina buuq kala imaanaya. Gabadha yarna waxay taagantay war anigu heshiisna ma rabo, wala ninka aan habreer ku ahayna waxba uma qabo, wixii uu yidhi iyo wixii uu yidhi iyo wixii ii geystay toona xitaa ma si dabagelayo. Ammaan keliya haysiyo dhalinyaradan uu wato iyo isagu. Ma fahanta habo?
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay Anis. Waana mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ku darso, waa aragtee meeshii kale waana teeda kale. Horta maqaldamo waa Ilaahay waaye. Ninkaa Mahad qaladka waa ka dhacay. Wuuna qirsan yahay qaladka inuu ka dhacay, soo maa Mahad?
Haa.
Horta raaligelinta bixi horta.
Ah, waa lagu wada jeedaa, anaa ku haya.
Anoo Mahada Mahad Saalax Cali waxaa raaligeliyaa Raxmo Cabdulaahi Xuseen 114-taa ku raaligeliyaa. Qalad waa dhacaa, bini aadam oo khaldoomaa intaa Ilaahay ka eenin ma fahmino. Ana waa qaldoome, bini aadan ahay. Hawidar kun iyo kun jeer cimaamada.
Maama soo qaado ama mara soo qaado.
Cimaamadaana cimaamada waa ku tuure yaa kun iyo kun jeer ha iga raal noqoto awiriteeda hadday i maqlayso, hadday i daawanayso. Mid kalena waa kana ido cusub, waa fahamtamo. Marka waa ha iga raali noqoto. Aad iyo aad ay mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Awiriteeda idaa halaha soo gaarsiisay kun iyo kun jeer ha raali noqoto.
Hubka dhig, hubka dhig.
Cimaamadaasna waa ku tuure.
Okay, abti may maqashaa?
Haa.
Horta nin dhallinyaraa baa tahay. Dee nin dhallinyaraa oo qaldamay baa tahay. Ma qaldamana sidiisaba waa Ilaahay, ma fahamta?
Haa, run.
Jimcayste iyo Leo Bedri, waa idinkuna ninkan inuu qalad galay waa aaminsantihiin, soo maaha? Inuu raaligelin bixiyana waa ogoshiin, soo maaha?
Sax waaye, taas ka hadal malaabe.
Okay, waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa horta si taxadar leh oo qiimo leh, gabadhuna ay iyadu raalli ka tahay, inaan mataqaanaa gabadha ku raaligelino, weliba iyadu sida ay rabto loo yeelo.
Kow.
Ma diyaara u tahay, soo maaha?
Diyaara waa waxa alla fartaa fartid, ana diyaara waa, adaa i wadatid.
Oos ninkaan adaa garta dhan goonaysa, ninkaan adile waaye.
Adaa i wadatid, ana qof kale ma i wato.
Ha, okay. Mamanaal haye 29.
Hay, waa sax, waa si wanaagsan.
Dee Mahad waa qaldamay. Wuxuu yidhaahday cimaamadeydana qaata adiga iyo tiimarday. Marka inaa arrintan la galaa loo baahan yahay, see ka warama marka de?
Aawe Raxma marka?
Waa si wanaagsan Raxmana. Horta waa wiil iyo waalidkii, ma garatay? Ma khaldamana waa Ilaahay. Carab iyo daan baa isugu dhaweys qarinaa, ma garatay? Meel lagu kala hadhayaana ma jirto. Waa wiil iyo hooyadii.
Bini aadam oo gafaa, bini aadam oo gafaa.
Haa, bini aadanna Wuu gafaayo dee, qofka bini aadan khaladkiisa waa dhacaa. Labadaa jimcaysta iyo sabtiyeystana idinka laftigiinu Raxmad.
Sabti maa, sabti maa.
Dadkaan sabti aa dhihin laa.
Sorry, sorry, sorry. Muxuu ahaa de wixii haw magacii baa khaldan.
Leo Bedri. Leo Bedri.
Khamiistii jimcaan maqlaya, raalli ahaado, dhegeysta.
Saa jecesha ka dhigo, caadi waa socon.
Ayo, idinka laftirkiinu raaligelin bixiya, maadaama laftirkiinu ay Raxma iyada idinka tirsanayso, idinkuna labadiina halkaa habal Raxma raaligelin ka bixiya, cimaamada ku tuura idinka laftirkiinu.
Bas makalahan oo hadda maxaa dad badan aana daawanooyin idin inta ka wacdaan oo hal mar oo
Haa, idinkuna raaligelinta bixiya, wakaa oo ugu yeer Raxmana, labadaa nin way raaligelinayaan.
Anay walaasha Anay walaasha
Raxma u yeer.
Waxa u qabna ma lahan baa naga raali noqotay.
Inaa habla horta hablaha Soomaaliyeed inay Raxmo u sareyso ma ogtaa? Hablaha Soomaaliyeed inay Raxmo u sareyso ma ogtiin? Maqarsantiin?
Waa ognahay, Mahadow. Waxa ku weydiinaa, waxaa sheegaysaa sababaha ku raali gelinaysa iyo qaladka aad ka gashay sheeg, iyo waxaas waxa dhanna waa inaa beeni waxa yacnaha waxa aad horey ugu tiri oo beeninaysidna sheeg. Raaligelinta waa qaadanaynaa.
Horta waxa oo dhan aan ka sheega beena ahaayeen, been.
Waxa ka sheegtoo dhan been bay ahaayeen.
Haa, runta rabbi aa jecel
Mustafa yaa muwaadiq.
Ana xanaaqna ii keene wax walbo, xanaaq ah, xanaaq darteeda ii keene wax walbo oo aa ka sheegay kun iyo kun jeer. Intaanoo dad ay daawanayso, 12,400 oo dad ay daawanayso. Aniga waxaa ka sheegay xanaaqa ii keene iyo ilminimo ay qaaday. Yah, waa xanaaq qof bini aadan haddaba xanaaqana waa garanaysiin, maqaldoomo Ilaahay waaye. Ninka waa fahamtay moo bini aadan noo qaldoomaa, nimaa qaldoomayna khalad maanta lagu soo qabanayna ma jirto.
Okay.
Malaa'igta Ilaahay sug hal mar.
Fiiri.
Malaa'igta Ilaahay isha malaa'igta waxaa le ii sujuud oo diiday. Sheed maxaa lahay, shaydaan oo Ilaahay ka dhigay malaa'igta oo maxaa lahay magaceed.
Shaydaanka waa shaydaanka.
Sujuud, Nabi Aadam u sujuud alle, Nabi Aadam u sujuud. Markaasoo diiday amarka Ilaahay oo diiday. Qafa amar diidayna ma jirto, qafa
Waa cabsaneed soo maaha adiga mise baluud baa agtaada lagu soo isticmaalo markaasaa u hadlaysa? Qof caadi soo ma hadlin.
Horta.
Horta yaro suga dee, horta yaro suga, memberkaa taabta, ninka waxbuu qiranayaa, suga idinka in line dheerayaal. See wax loo xalinaa horta? See wax loo xalinaa horta? See wax loo xalinaa? Isdejiye idinka no.
Hal oo balwad ku jirta asaga la ku aada kaamirada.
Qaadi, isdejiye, isdejiye, ka baxa idinka isaga memberkaas taabta, idinkuna isdejiye, haye.
Dhegeyso, dhegeyso. Ana horta wax balwad la dhaha Ilaahay ma ii barino, ma fahmino.
Haye, memberkii taabta.
Magacaasna waa ka magac weynahay, cid culmaa ka soo jeedaa, ma fahmino. Laakiin bini aadam oo qaldooma waa gafaa. Balwad iyo baabkaas iga saara. Ani horta nin weyn oo gar yaqaana oo wax fahmaya, hadaa waxay sheegtid oo cayoob fahmaya. Cid culmaa ka soo jeeda ciddeeda ay igu ceebeynaa. Ani balwad ma ligu ogo, balwad wax la dhahayna ma aqaani.
Okay. Waxaan kaaga baahanahay, Mahad, horta fiiri, waa sax, maqaldama waa Ilaahay. Habaryarta marka qaabkee rabta adiga inaad ku raaligelisid marka?
Anaa welitii horta wixii raaligelina waa raaligeliyey oo inta baraha bulshada asal ka caaye. Haddana wixii raaligelina waa raaligeliye, ha qaadato. Haddana waa u tagaa, cimaamadaana madax ka saara, waa raaligeliya intii oo tabarteeda. Waa fahamtimo? Okay, way aamusamantee. Soo xiranaya gurigaas, wax alla waxa ka sameeya adaa arkaysid keligii bis.
Sax. Lama deganaan kartid soo maaha? Habarartaada kale magaceedi muxuu ahaa? Foos.
Raxmaa.
Maya, Raxma iska daa iyada, waa run waxaa tiri lama degi karno. Foos,
Foosee. Foosee horta ani Foosee.
Foosey. Haa.
Foosee iyo ani maya, Foosee iyo ani maya.
Haye, ma heshiinaysaan?
Waxay samaysiidaa og, laakiin aniga Foosee maya.
Okay.
Foosee bini'aadnimo xataa ma uu dhawaanaya, naxariis xataa maka raadiyayo.
Hooyo iyo adigana? Wallahi taas waa bilaa naxariis doctooradu.
Foosee intaa la deg lahay, Raxmaa ii dhow, Raxmaa ii fiican.
Waaye, hooyo ka waran iyada hooyo?
Hooyo horta meel xun ay degan tahay oo tuugo ah. Adeerna waa la jooga, waa iska fahmi kartaa qofka bini'aadamka. Maya ani
Waan iska fahmi karaa run. Okay, sax. Maya, annagu waxaan rabnaa guri ehel ah oo keligaa qol lagaaga kareeyo, keligaa dee meel yaal waag dejin karaa marka ila keligaa.
Yaa.
Leerka daaro.
Nalka qabta nal washtiisa keena.
Naagta maxay ahayd?
Abta ani waa gabar xanuunsanaa ahee. Qaybta hoose xubinta dhanka go'ay aa ka xanuunsaday.
Maxaa ku haya?
Luuqa kugu soo dira dheh.
Luuqa lagu soo dirayaa looyahay makalkasaaniye.
Adi luuq iyo luuq la'aan ma adi maxaa rabtay? Ii sheeg, maxaa rabtay? Maxaa igu timaanay?
Ani in lii caawiya u baahanahay, waan xanuunsanahay.
Maxaa lagaa caawinayaa?
Korka dhinaca iga go'ay xanuunsan, gabar oo walaashayaa la joogaa hadda oo
Daawa ismaris soo maa?
Yaa.
Daawa ismarisay.
Daawo oo lugaha daawo ma marsanin, wejiga laakiin daawa marsaday.
Daawa ismarisay, daawada ismarisay kugu xumaatay.
Daawo dabada hoosteeda daawo ma marsanin bee, dabada hoosteeda iga go'day.
Dabada hoosteeda xagee wadaa?
Qaybta hoosaa shutdown ka noqday ku tiri. Daawada ayadaa isgaargaarsiinaysa mogta, hal meel haddaa iska marisid.
Iyo caloosha iyo qaybta dambe igu daran.
Na tusi meel kamid a korkaaga wejigaaga oo daawada ay gogoysay. Hadda anaga cawrada ma rabno, ogo cawro ma rabno, cawro ma rabno.
Inta waa
Maya, maya, anaga cawro ma rabno. Stop.
Cawro maaha, lugta waaye.
Fiiri meel oo cawraha ku aadin.
Ah, meel cawraa ma rabno anaga.
Lugta bas lay tus.
Lugta iyo la korka dhinac saas iga eh. Gabartan walaashay hadda la joogaa caawi
Iyada ballaari he Daahiro, ballaari sida loo arko keligeed ballaari. Dheerkana fiirside Bay lugta ku tusaysa, coorada maahan.
Anaga cawro ma rabno laakiin sii.
Caaradana tusna, caarada ay tusna meedhiinoode.
Ah, cawro ma rabno anaga.
Dabada igu daran laakiin ani dabada ka fadhiisan.
Akshay qaada waraysi, akshay qaad, dabada qaad, waraysiga dabada qaad. Ani ma qaadi kare.
Bisinka iyo yaasinka wallahi, laakiin waa dhiban tahay Daahirow, waa dhiban.
Bilaad abaay macaan, see wax kuu gaareen? Waraysiga dabada in loo bixiyo.
Abaayo kor
Yaa.
Abaayo korka go'ay, in lii caawiya u baahanahay.
Qoftii baa la hor ii imaanaysa, qolkayga igu imaanaysa oo matid adiga dhehaysa daawaa marsaday oo cambaarta korka ka soo baxday.
Ani maya, daawo wejiga daawo waa marsaday, korka ka lugaha iyo laakiin daawo ma marsanin.
Hal mar ay cambaarta ku wada qaada miya?
Cambaarta maya, lugta iga soo baxday, lugta idoo iga tataalo marka markaas ninaa isqabne, ninka marka saddex cunugaa u dhale, saddexda cunug marka laba gabar waxaa iga wata Beledweyne, hal gabarna.
Agshay Maxamuud ku gashay waraysiga dabada ma qaadid, Maxamuud ku gashay. Alaa adaga daayarad.
Abaayo hadda korka go'anahay, ani in lii caawiyaa rabaa.
Abaay macaan, isbitaal in lagu geeyaa rabtaa miya?
Haa, isbitaala igu daray, in isbitaal lii geeyaa rabaa.
Hadda waa maqlaysiin Soomaaliya gabadhan lugaha iyo meel walba iyo ma fiyoobay tiri ilaa meelihi xataa halista gabdhaha.
Gabar walaashaa gabar walaashaa la jooga naasaha ilaa kor.
Soo luuqa kugu soo diraa luuqa luuqa.
Naasaha xataa ma gaara cambaarta. May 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 Abaay macaan, ma fiirin karo quruxay.
Yaa baay luuqa kugu soo diraa. Gabadha la joogta ay luuqa kugu soo diraa. Daar Calisa luuqiisa marra kusoo diray noo arkay in kale ma aqaano.
May may Daahir waxaas ma fiirinaye.
Ee dadka bini'aadamka wax ma aaminayo mogtahay, waa soo duubay, waa soo diray hadda.
Kan TikTokan waa iigu soo dirta aan arka aniga.
Luuqa daara soo diray, isfiidiya hadda meeshiiska fiiri.
Maya oo dhah maya.
Ma diiday.
Haa.
Haye idi follow back dheh dheh luuqada kusoo diraya.
Oo dheh.
Maya idi follow dheh no kaamirada waxay u aadin adaa alu caawiyo anaa la caawinayo.
Loo jeedaaye abaayo, hadda marka isbitaal in lagu geeyaa rabtaa maano cambaartan waxaa iska mari sidaa rabtaa aaw ilmahaagine.
Haa, isbitaal in lii geeyaa rabaa.
Ilmahaagii aaw ilmahaagii?
Waa laga reebtay.
Ilmaha way ii joogaan. Ninka cambaarta marka lugta iga soo bilaabanaysa, lugtaan laan oo hadda ay tahay kasoo bilaabatay, i daaweeyaa dhahay. Marka kaniiniyaal oo Turkiga oo lahaa 14 xabo ku dhegan oo ii soo gaday, kaniiniyaas isticmaalay.
Waa ku fiicnaa waay, korka iigu sii socotay, iigu sii socotay. Kadib ani ase ana awoon ah, dad ma ii joogo. Gabadhan habaryarteeda la joogay, jooraa la joogay. Nookaay meeshaasaa joogaa ka imaada, wax i caawiyaa waaye. Marka iyadaa iska imaada, dadka iga ashashaay waxay dhahayeen waa nagu daaranayna, qof walba way diidaya, ma fahanta. Iyadaa markaa imaada, iyadaa ila joogtay, waa la joogay.
Inta kuu tuurahayn saka ashaa qof xanuunsanaa tahay.
Iyadaa dharkii dhaqaysay, geesgees oo fadhiisanaa, dabada ma fadhiisan kari.
Taasaasoo fadhiisaa ma jeedaad kaamirada ku aadana toos ma fadhiisan karto. Dabada ibra waa mutalaatay noqotay, tixriga ka buux, xataa tixriga kasoo bibixi shalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Abaay soo noq.
Dadka waxay dhahaan Ma taqaannaa dharka?
Yaa.
Dharka maxaa ugu dhaqayay kugu daaran? Waxaa dhahay ana bilaadan ahaan shaan waa xanuunsan karaa, ma fahante? Cudurkaan ilaaha wataa
Tixiriga marka ma cambaartaa keenaysa ama tixiri kale oo sida kale oo waay? Inaa lilaahi wa inaa
Cambaarta ku halaawdan oo dhaqtar iyo malgeeni aamus horte, cambaarta ku halaawda dhaqtar iyo
Meesha oo nabarka
Ma nabara?
lama geenin.
Yaa.
Haa, way ku halaawday. Gooba cambaarta eh suganaa tusaa meeshaan
Waa cambaar tixiri ma keentee? Waa adaa ku aadin, ma ogtaa meesha waa la xira haddaa ku aadisiine.
Hay hay, diyaar waa, diyaar waa dib mar buu aamintahay. Okay, waa hay maku aadinay.
Nabar miyaa marka meesha waxa waxaas keenaya ama waa cambaarta
Gabadha loo caawiyo ana wax ma haysto.
Maya, meesha Meesha oo cambaarta oo igu taaliya aa wax tirxiga yar ee iyo iiga soo baxno, korkee dhan waa soo shiira.
caadigeed?
Dadka inay iga ashashaan la umaleyna, dadka xataa dhan gooni gooni, qalbigee dhan xanuunka, korkee dhan waa ka argagax walaa, biyo is dhiig dhiig no.
Ah, ma Natasha, anaa fahmay. Waa waxa weeye, waa jirka bacteria gashay. Marka waxa waaye de meeshiina maadaama ay tahay meel oo waxa weye ma taqaannaa hoose inta badan.
Haa, meel huuri waaye No daryeelna ma helin haa.
So abay, Allaha ku caafiyo.
Anina
Waana waxa weye dhakhtar muhiim ay u baahan tahay, Daahirow. Ma dhakhtar muhiim ay u baahan tahay, waana dareemi karnaa xanuunka ilaah baa kee adaa haddana suga hadda ku hadalle. Dhakhtar muhiim ay u baahan tahay, waana meel hoose weeye. Ilaahayna waa inuu ku naxariisanaya. Waliba Daarow saaxiib, arrinta waa ka waxa weye waa ka caawin kartaa, dhakhaatiir badan baa ku xiran tahay. Muqdisho aad joogtaa, soo maaha?
Haa, ceelasha.
Ha, adiga ehelkii iyo qaraabadii meeye?
Gabaraan saas uga daweeyey moogtaa nin wax barto.
Maasha Allah, baajir xasanad Allah kaa siiyo.
Saasoo kale inay noqotay yaa iyadoo oo tixrigaas ka socda isoo bacda moogtaa WhatsAppka hadda korkeyga jariiraca ku jajabiyso waxaas.
Wala waa taqaanaa, laakiin Natasha, arrintan oo kale markii qofka ku dhacdo, qofka waa la faquuqaa, waa la fogeeyaa.
Haa, maya, waxaa waa daryeel lama helin. Gabdhahana ma ogtaa Soomaaliya iska joogo.
Karto ma fadhi karto. Dabaday xanuunaysa.
Kareenkaas le marsanayaan, ma si fiican xataa uma qubaystaan.
Haa, waa sax. Adiga inuu dumarkan dhib bahashaas waxaan bakteeriyada ma iska daysaan, walaalayaal? Haddaaba noocaa noqonaysaan, waxaan xanuun ka qaadaysaan.
Lugaha Lugaha ma marsanay, ilaaha ilow, wejigaa marsaday bes, lugaha ma marsanay.
Muxuu ka Xanuunkan muxuu ka bilowday? Waxaan muxuu ka bilowday?
Xanuunka horta lugta oo iga bilaawday, lugta marka xoogoo yar woo yaraa, markay bamaati waxbaa iska marinaya, bamaatadii markuu igu fiicnaa diiday.
Okay, lugta nabar kaa soo baxay. Fiiri, faraha bini'aadamku bakteeriyadu mar walba ku jirtaa. Waa sababta diinta u tiri wax walbo aad bilaabayso farahaaga dhaq mar walba lagu leeyahay. Diinta Islaamka ka timi. Faruhu waa bakteeriyo. Meel lugta nabar kaa soo baxay, nabarkii baa qaaday, halkaasaa ku taabatay, jirkaaga dhan buu marka wada gaaray, soo maha saas?
Cambaar miya, nabar miya, waxay yihiin aan garan waay. Korka dhan buu iga jijarma aday. Cambaar miya, nabro miya, ma ogib waxay yihiin waxaa ilaahay
Hadda marka maxaa see xaaladaadu tahay? See qaabkee, qaab noocee baa noqonaysaa marka?
Waxaa noqonaa maseexa kari hadaa banaanka habeenkii ma maseexa kari. Gabadhan way igu kor dhibtoota iyadana habeenkii waa qaylinaa, xanuun xanuun.
Wax barto waa soo laabtay saaxiib, sheekada hal mar iga dabagey.
Saaxib, gabadhan waxaa ku dhacay nabar baa lugta ka soo baxay. Nabarkii bay farihii ku taataabatay, malaha waa xoqday. Kabacdiina waxay ku macnaha qaybta simtuugay ku taataabatay nambarkii, farihii ku taataabatay.
أنا أعوذ بالله من الشيطان.
Kabacdiina nabarkii baa halkaa ka soo baxay. Marka meeshaasuna waa meel iska huura oo iska waxa wey ma taqaannaa dee macnaha Ilaahay subxaana watacaala magaranaysa, macnaha Ilaah baa caafimaad bixiye. Marka nabarkii baa fashfashay. Marka hadda waa tan, mana jiifto, mana joogto, mana harsato. Waxa weye dhakhtar fiican ma helin. Bayna asamaa'i walardi meel u dhexaysa bay joogtaa, cirna ma roogto, dhulna ma roogto.
Xasaasiya.
Marka xasaasiyadna waa ku dhacday, qasqas bay marsatay. Amar adduun oo dhan baa iskugu yimi, qaraabo male, ehelu ma joogo, dadkii waa dayriyeen. Xaaladaasa haysata, Ilaahay ha ka dulqaaday subxaana watacaala.
Ay handadin wax barjaansa kugu wareystisi ay handadin.
Ay sida.
Meesha fashfashtay intee waay?
Yaa.
Way sheegtay adiga waraysiga adaan kaaga baxa, ma maqlin miyaa in ku dhaa waraysiga qaad.
Laakiin saa shay maaha walaa waxaas abo wixii aa u malaynaysid maaha wax kaloo halisaa meesha yaal, Daahirow.
Maya, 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 naagtan daawo ismarsi.
Walaal, daawo waa marsada, beenta Xaaraan waaye.
Fiiri, macal siilka. Suga mar hadle Daahiro.
Laakiinse
Nabarka macal siilka macal dabada waa waxa meesha daawo lama mariyo dee. Way daran tahay gabadha, aad u daran tahay. Aniga hal
Maya, daba lama mariyo, sax waaye.
Hal Yaabo.
Daba lama mariyaa. Dabada daba lama mariyo, soo maa?
Dee daawada daba lama mariyo, lagu ala la marsadaa iyo wejigeeda macal siilka macal dabada meel fiican male.
Laakiin geesaha
Adi xoogaa bal isnidaamka qari hoos la iska
Maya, gudaha lama mari karo, laakiin qaraha waa la mari karaa, qaraha.
Lacagtaasoo daawo daba marsanaa ma baas dadkeena.
Fiiri, fiiri. Macal naasaha meel ufiyo male, qof isoo dira xataa video soo diraa looka WhatsApp.
Ay, lambarkaa kuu soo qoray, qoro lambarka +91.
Alla nambarkaas kee qoro 46 waaye.
Adiga Akshay ma fiirine?
Lambarka buud gala.
Hadda Akshayo meel oo fiiri meel saas oo
War Akshay wuxuu ka
Ii qor waaye, ii qor.
noqotay Oo haddana Akshayo oo tixri gale maa fiirine.
Ay ku sameeyaa.
Akshay marka adiga waalantahay.
Akshay adiga sintuuga Akshay sintuuga nama ka soo baxay waa eegaysaa miya?
Saa ku aamintiina u yeela, saa ku aamintiina u yeela.
Maya, meesha kala dhashay ay ku sameeyaa fresh weliba.
Subxaan Allah, wallaahi billahi no, laakiin daarow Fiiri, gabdhaha wax ka wacyigelisaa saaxiibow.
Xiga waa ku arkay lugta waa ku arkay. Markaa lugtii aa soo bixiyey dabada dambena inoo oo tirxiyo oo iga jiro ay ila noqotay habeenkii xataa.
Tixriga muxuu yahay?
Bahalahaas oo iga soo baxaa ku yiriiroona mise majiifa kari.
Marka ma areebanimaa kuu keentay? Maxaa kuu keenay waxaan?
Areebnimo ma ii keenin, anay lugta iga soo bilaabatay. Lugtaa markay iga soo bilaabatay waxaan Ilaah amarkiisu areebnimo ma ii keenin.
Misdhaqi jirin miya? Waa lasdhaqaa.
Ani jirka oo kala qaybta waxa iyo wax ma marsadano, wejiile wax ma marsanay bis.
Haye.
Laakiin gacanta aad wax ku marsataa ku xoqaysa, soo maa?
Wejiga anoo xanuunsan wax ma marsanaynin labadan beri. Waa hore, laakiin weji wax ma marsanaya.
Wejiga la iska dhaqaamaya waxaan.
Wallaahi waa xaalad adag waaye.
Gacanta kaa taabatay.
Gacantaa ka taabatay, absolutely. Ah, nabarkii ay lugta ku taabatay bay meeshaasna u gudbisay.
Naagahan waa tatalo, waxaan ku nacaa caawitaan Dadka keenaya baa idiga.
Tustiga maxaa jira?
Gacanta dhinacan waa noosaan cudurkan.
Macala gacanta daba bugtaa, gacanta xataa
Oo saan iga
Gabadha walaahi serious waa, ma qubaysataa kan iyo maahan walaahi Daahir.
Waa wallaahi Daahir arrintaas saxaawo.
Gabadha way go'daa, Ilaahay dartiis ku caawi walaahi boo isbitaal xataa ina waa u
Gacmeed daba gogo'sayaan gabartaan kowdhe.
Daahir saxaawo dhakhtaradii Oo Soomaaliya ku xirayd saxaawo mid kamida u ballami, Ilaahay wuu kugu naxariisanayaa.
dirtid aan ku dhiilaani.
Wallahi gabadhan serious.
Waa ujeedaa wallaahi saaxiib, waa iska serious weeye. Dadkaagii qaraabadii ehelkii maku dayriyana bae?
Qaraaba.
Qaraabada iyo ehel meesha ma ii joogo. Gabadhan hadda ala joogane oo iyada ala joogo ilmaha baryaraan ma fahanti, runta ku sheego ilmaha ilmaha baryaraan.
Ilmaha habreed tihiin.
Marka ani waxaa jooga marka magaalada aa iska jooga iskaa jiri.
Dadka ka asheen bay ku rabo.
Dadkii marka saa ula jooga waxaa lina liidhahay marka iga daarinin ilmahan ugu daaran liidhahay, waa kasoo tagay.
Waa ku soo saareen.
Abaayadan ugu qaaday abaayadan.
Wallaahi Daaro saaxiib, tan waa tii ay jannada ku geli lahayd. Wallaahi saaxiib, dhakhtar u ballami, hala macnaa baaritaan ha lagu sameeyo, daawooyin ha la siiyo, ha la baxnaaniyo. Adigana abaayey mar dambe waxaan hamarsan hayde.
Gabadha gabadha la joogta gabadha la joogta gabar fiican.
Gabar gobow wey wallaahi, gabar gobow.
Ayada kama ashay soo maa?
Fiiri, dadka waxay dhahaan makase yay kugu daaran, ana waxaan intee ku tuura iran ana Ana xataa waa xanuunsan lahaa dha, waxaan adduun waa dha birna.
Walaa iska buriyaa la.
Adiga haddaa fiir abaay, hal mid baa ku weydiinayaa. Gabadha u joogta haddaa waxaa tidhaahday gacanteeda gabadha waxaa tidhahday aan ku mayraa oo waxa waaye mataqaanaa baa tiri macnaha waa ku caawisaa, soo maha? Gloves xiro, gloves xiro waxa Ha, gloveskan xiro, faraha xiro, ha, absolutely.
Makaa dhaqka dhaqaa gloves. Haa, waa leeshahay, iska ilaali lee dhahay dadka ay dhahaan.
Ha, iska ilaali, wuu faafaa.
Cudur la kala qaado waa miya?
Male walaashee waaye.
Ha, waa isnidaamis, waa isnidaamis.
Okay, cambaarada waxaan leeyahay.
Waa sida cambaarta camal, isnidaamis waaye. Sida
Finan yar yar.
Waxaa ugu daran ma garanaya, waxaa ugu daran ma garanaya, xubin taranka ugu daran iyo maxaan ku irahdaa dabada
xubinta taranka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyo cajaraha iyo naasaha iyo
Halkaa nabar ma kasoo baxaan walaal? Ilaahay
Dhabarka majeeda go'or waa dhabarka aad ugu daran xitaa.
Keliyaha haweenka xataa keliyaha.
Allah ku caafiyo walaal, Ilaahay caafimaad sare ha ku siiyo.
Aamiin.
Caawa xataa caloosha barartay waxaa sameeya mataqaanaa?
Isnidaamis horta isnidaamis Gabadha isnidaamis meesha idaa ma galo. Runtaan ii sheega mugta.
Yaa walaalo waxaa
Yah.
Isnidaamis meesha idaa ma galo.
Cambaar wa cambaar
Cambaar waay, cambaar.
Meesha wax gogo.
Okay Daahir, su'aala ku weydiinaya. Ma taqaanaa waxa la dhaho, waa taqaanaa iskuulka waa dhigatay physicska, ma taqaanaa waxa la dhaho physicska?
Haa.
Oo ragga waxa ku dhaca waxaan la yidhaahdo bahalka afka hore kaga dhaca jabtada, mataqaanaa jabto?
Jabta Jabta gacan wataa.
Jabtada. Dee kan camal waaye, tan camal baa ku dhacay, dumarkuna way leeyihiin miya?
Wax bartaas maaha, dumarka hargab baa ku dhaco, hargab waa.
Hargaba.
Hargab hoosta gala jira.
Abti Daahiro, haddaa intaa ka yaab hal door bar cibad waxsaasi kusoo diro, caloosha dhan xataa bay ka barartay. Dad macalimiin uga ay qoraan lagu boobsiiyey dhimir rabtaa umalaynaya walaahi.
Hargab markaa kuleen wax barto waa qurxinaya, ma fahanta?
Yaa.
$20 ayaa naloo soo diray ee ninkii la yidhaahdo. Waxaa naga dhiman $35,180 ayaa naga dhiman masaajidka aan lacagta aruureynay. Waa 18 kiish. Qofka wax kusoo darsan karaa kusoo darsado. Kadib aan gabadhaan usoo jeesanayna horta aan soddon iyo shan kun iska buuxin.
boqol iyo siddeetan dollar.
$180 aa naga dhiman.
Boqol iyo siddeetan dollar.
18 kiish oo shamiitaa waay.
Okay, waa hal qof oo 80-ka qaata iyo hal qof oo 100-ka qaata. No, 5 daqiiqo noogu xir baa sax.
Waa isqaabinaya, kaamirada waa kala dejiyaa.
Ina cawraa ka dhigtaba taliya hawshii hawshii waxaa isku weyn maanta inay soo dhammaato maaqa sababta ugu dhawaanso baryahan raadinaya.
Cawrada banaanka Abaa bas dhasna isku xuqinaya.
Qofkii wax sii karta gabadhaas miskiinta xanuunsan say isbitaal u tagto Ilaahay dartii ee Nataashaha u dirta, Nataasha u tuuraysa, da u tuuraysa, Nataasha u tuuraysa.
Daahirow, 100-ka ugu horreeyay Angela iigu soo dirtay faatixada Umar Angel.
Faatixa.
Angela usoo dirtay.
Angel u sheeg caawa markaan qolka yu boos tago 100,000 yaana ka waayin.
Way ku maqlay, hoos ay fadhisaa.
Haa.
Faatixada Umar ayada wlaadeeda.
Baa dulqaado, baa isceli. Soo duceey asxaabi, soo duceey, soo duceey inuu Ilaahay caafiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. أنجل بايهات الماء الله وعافي الماء الله وشافي.
Amiin.
Angel ya habeen kasta qolka waxaan tagaa ubos laba qoysan ka quudiyaa, 100,000 aan ka qaadaa qolkaas. Markaan caawa tago libaaxaaga yaan lagaa waayin, yaan lagu waayin.
Fiiri gabadha, adi xaasinimadaada biyo cusbo inaa ugu karkarisid maa ka dhaqdid meesha?
Waa ugu dhaqay, ugu
Oo shukumaha nadiifka soo qaadatid yaa.
Maya, xilidan makiliga lix
Gabadha waxay isku qaraacaysa waa bahalkii aa cunaaya tixiriga waaye.
Adi dhib male $100 loo hayaa, xoogaa loogu diraa beri dhaqtar gey.
Haye, insha Allah.
Biris waxda gabadhan dhakhtar geey haddaa waxaa u hela dadkaas walaalayaalow.
Hadda daan baxdaa isdhow haddii hadda cabsata daa wadaa sacaam saam igu seexeysaba.
Ilma adeerayaalow, gabadhaas maskiinta ayaa xanuunsan, Ilaahay dartiis ku caawiyo.
Biyo qandac iyo biyo cusba daa idoo uu qabay.
Biyo qandaca.
Qandac taa wada hadda dilsa tuuro walaahi.
Caasho, Qur'aan akhriso, alxamdu akhriso.
Bismillah, ilaahay sali nabiga ku akhriso baay waa caafimaad ilaahay bari.
Kasiis akhriso kutubka.
Haa, mala maqlayaa saaxiibayaal? Gabdhaha iyo wiilasha qolka jooga ee waxa uu mutadawiciinta ah, saaxiibayaal, qofka xanuunsan Ilaah baa xanuunka keena, Ilaah baana qaada. Horta Ilaahay ha caafiyo. Saaxiibayaal, waxa awoodaan 50-ka 100-ka Nataasho ugu dira, ajar iyo xasanaad bay idin tahay. Xanuun idinka soo socday buu Ilaahay idinkaga celinaya subxaana wa tacaala. Marka saaxiibayaal, ugu yaraan 200, hadda 100 baa loo hayaa, 150 ugu dara ama 200 ugu dara si biri dhakhtar u tagto. Soo gabdhaha waxa weye muxsinaadka ah oo qolka ku xiran, Daahir iyo wiilasha intaba, saaxiibayaal, addoontan miskiinta ah oo dhibaataysan xanuunka hayo, intii aad awoodaan saaxiib ku taageera. Ilaahayna subxaana wa tacaala meeshaa kasoo saartaan wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Soo.